Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Caawa in sha allahu tacaala bisha Muxaram ay tahay 3, habeen Arbacaa bacda almaqrib, 1443dii hijirada, waxaynu bilaabaynaa kitaabkii la odhan jiray Riyaad Saalixiin min kalaami Sayidi almursaliin, kuna beegan 10kii bishii sideedaad ee gaalada 2021dii. Kitaabku bilowgiisu codsi ka yimid bulshada badankeed iyo dalabatulcilmi oo in badan soo noqnoqonayay ayaa sababka u muhiimsan ee loo bilaabaya ah. Sababka labaadna waa qiimaha iyo qaayaha kitaabka uu leeyahay, iyo anigoo in badan niyada ku haya bal inaanu mar uun dul maro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadaadkii alifaa u naxariistee. Labadaas sabab baa ugu muhiimsan. Kitaabku waa kitaab aad iyo aad qiimo badan, ka tirsan fanniga la yidhaahdo ama cilmiga la yidhaahdo alsuluuk waaladab, akhlaaqda ruuxa muslimka iyo anshaxiisa iyo dhaqanka laga doonayo ku saabsan yahay. Haddaad doonto waxaad odhan kartaa alzuhdiyaat waalraqaa'iq baa la yidhaahdaa, ama wixii la odhan jiray axwaal alcaarifiin wa maqaamaat alculamaa asaadiqiin buu kitaabku ku saabsan yahay. Kusi dheeraan maayo, Riyaad Saalixiin waa la yaqaanaa, wadaadka iskalena waa ka dharagsantihiin badankiin, hadal badan ooma baahno. Marka waxyaro uun isxusuusina ayaan dul marayaa in sha allahu tacaala, kadibna muqadimada kitaabkaynu markaa bilaabayna in sha allah. Kitaabka magaciisu waa Riyaad Saalixiin, dadka susuubanee wanaagsan beertoodii ay waxay doonahayaane wanaagsan ay ka qaadan lahaayeen wey. Beer maxaa lagu yaqaanaa? Nicmo iyo wanaag iyo khayr iyo nicmo Ilaahay baa laga helaa, waana la dheefsadaa. Riyaad Saalixiin, dadka susuubanee wanaagsan beertoodii, min kalaami sayidi almursaliin. Sayid ulmursaliin intii la diray ugaaskooda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu marka oga beer yahay oo wax ka guranayaan, oo haddee lama wada koobi karee wixii markaa sheekhu inoo dooray ayuu kalaamu sayid almursaliin inoo soo guurshay, beerna inooga dhigay. Kitaab aad u qiimo badan weeye. Kitaab la macno ah ayaa ka horreeyey oo sheekhu alifay oo uusan dhammaystirin, Bustaanulcaarifiin la yidhaahdo, haddana wax laga daabacay. Marka kitaabka markii uu dhammaystiri waayey baa Ilaahay kan u dhammaystiray, raxmatullaahi tacaala calayh. Kitaabka magaciisu waa intaasoo waa taqaanaan. Xilliga uu sheekhu qoray ee uu alifay 700, cafwan, 670kii hijirada, 670kii hijirada ayuu alifay kitaabka uu qoray Imaam Nawawi uu dhammeeyey oo farta uu ka qaado. Kitaabku sheekhu wuxuu ku bilaabay bikitaabi alikhlaas wa ixdaari anniya. Camal walba iyo fal walbood la imanaysa Ilaahay in loo saafigareeyo, Ilaahay keligii loola jeedo, dan kale aan laga yeelanin, Ilaahay iyo uunkiisa aan laysku ladhin, niyo iyo daacadnimo shay walba in loola yimaado loo galo. Wuxuu ku khatimay kitaabu alistikfaar, baabu maa acadda allahu lilmu'miniina fi ljanna. Wuxuu ku bilaabay kitaabu alikhlaas wa ixdaari anniya. Camal walba waxa uu aakib ah oo u dhintaa niyo iyo sidqi iyo ikhlaas. Wuxuuna ku dhammeeyey Ilaahoo loo toobad keeno iyo baabka ah dadka mu'miniinta ahlu jannaha ah aakhare Ilaahay wuxuu u diyaariyey jannada ugu diyaarshay. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay 19 kitaaboo waaweyn oo axaadiis badan iyo abwaab hoos tegi doonaan. Wuxuuna ka kooban yahay 372 baab, 372 baab. Axaadiistu uu keeni doono waa 1900 oo xadiis.
1900 oo xadiidoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo xiganayo weeyaan. 1900 ee xadiid kuma jira xadiid mowduuca, sidoo kale kuma jiro xadiid daciifun jiddan ah aw shadiidu dacfi. Xadiid mowduucana kuma jiro, xadiid tabar daranoo aad iyo aad u liitana kuma jiro. Wadaaddaha qodqoday kitaabka oo Albaani iyo Arnaawud ka mid yihiin, 57 xadiid bay sheegeen inay daciif yihiin. 1900 oo xadiid oo laga soo qabtay 57 xadiid waa wax dhan 3%, 3%, 97 waa nisbo aad iyo aad u sarrayso, u qiimo badan. Wadaadka la yidhaahdo Saliim Hilaali oo ardadii Albaani ah, isagu wuxuu yidhi waa 64 baan ka soo saaray, 64 xadiid. Isku celceli, 3% ma dhaafayso. Wadaaddahaasoo dhan ee kitaabka qodqoday laba xadiid bay sheegeen inay yihiin dacfi shadiida ku jiro, daciifun jiddan, laba xadiid bay yidhaahdeen. Labada xadiid midna waa xasan cala araajix, midna waxaa weye waaba saxiix ayagu yidhaahdeen, waa daciifun jiddan yidhaahdeen. Axaadiidta 57da ama 64ta lagu sheegay la daciifiyey, waxaan 10 xadiid ka ahayn inaysan daciif ahayn baan mari doonaa in sha Allahu tacaala. Intaan awood leeyahay baan kitaabka difaaci doonaa haddii Ilahay ugu simo. Waad fahanteen baan u malay. Waxay wadaaddaha sheegsheegeenna saan u radiya inaad dhibsataan baa laga yaabaa, ujeeddo kale laakiin aan ka leehay. Intaa markaan ka tago, waxaan leenahay kitaabka Riyaadu Saalixiinku waxaa weeye waa saxiixun binisbatin caaliyatin jiddan, binisbatin caaliyatin jiddan. Haddii la yidhahda xataa wax daciifa ku jira, inta daciifka xataa in lagu dhaqmi karo oo ra'yu salafi saalix uu sidaa yahay bilaa khilaafin baynu tilmaami doonnaa in sha Allah. Kitaabka intaa aan kaga tago qiimihiisa fardalahaya, maxaa la yidhi? Laisuma faanshaa la yidhi. Riyaadu Saalixiin idinkaaba arki doona, waadna soo marteen. Inta aan kaga taga, sheekha kitaabka alifa Alimaam Annawawi raxmat ullaahi tacaala calayh, caaday iska noqoto haddii kitaab la akhrinayo wadaadka iskale in wuxuun laga shashanqadhiyo akhlaaqdiisii iyo manaaqibtiisii iyo fadligiisii iyo khayrkiisii iyo cilmigiisii oo dhaqan iska noqoto in baan u marayaa mooyeene, Nawawi nin u baahan hadda in laga hadla ma aha. Magaca imaamku waxaa la yidhahdaa Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muri ibnu Xasan ibnu Xusein Alxizaami ayaa la yidhaahdaa. Xakiim Ibnu Xizaam buu nasabkiisu galana waa la sheegaa calaa khilaafin, sida khilaaf baana ku jira. Kunyadiisu Abu Zakariya la yidhaahdaa, Abu Zakariya. Sheekhu inuusan guursanin oo awlaad uusan lahayn, uusan weligiiba guursan waa ogtihiin, laakiin atakani adoon ilmo dhalin inaad kunya la baxdo waa min asunna. Bukhaari baa baabaystay fii adabihi, waad soo marteen, waxba lagaga noqon maayo. Wuxuu dhashay imaamku 631dii hijrada, 631dii hijrada ayuu dhashay. Wuxuu dhintay 676dii hijrada. Da'diisu markuu dhimanaya 45 sanuu jiray, 45 sano. Kolley aniga waa iga yaraa markaa iyadaa, rag badanoo fadhiyana waa ka yaraa. Cilmi uu ka tegay ee ummad u dhaxalsiiyena intuu la egyahay waad aragteen. 40 jirkeennu hadda masaasad buu wataaba, waad ogtihiin baan u malaynaya. Ahay, 631dii hijrada ayuu dhashay, cafwan, 676diina wuu geeriyooday, 45 sanuu ku geeriyooday. Waxaad aragteen ee cilmi ah, ee fiqi leh, ee axaadiid iyo sharxu axaadiid leh, ee zuhdiyaad iyo akhlaaq leh ayuu ka tegay, ee taraajim iyo tawaariikh leh, ee ummadda anfacay. Wuxuu ku dhashay tuulo la yidhahda Nawa oo ku taalla Shaam, gobolkan ama degmadan hadda leeda Juulaan bay ka tirsan tahay, ay Yuhuuddu haysatay, ixtilaaleen, ee Dimishqo saaran. Nawa tuulo laga xukumo Dimishqa, caasimadda Dimishqa laga xukumay ahayd.
Waxayna hadda si toosa ugu taallaa buurahan hadda Juulaan la yidhaahdo ama Golan la yidhaahdo aad aragteen ee Yuhuuddu haystaan ee Dimishqa dhowraya. Dhulkaas yuu sheekhu ku dhashay, aabbihii iyo waalidkiisuna degganaayeen. Markaad sheegayseed u tiirinayso tuuladii uu ka soo jeeday, Annawaawi inaad tidhaahday iyo alf aad ku dartay inaad ka goysoba, labadu way bannaantay cinda ahli ilcilm. Annawawi wannawaawi labaduba waa la yidhaahdaa. Tuuladaasuu ku dhashay, asaasiyaadkii cilmiga oo Qur-aanka xifdigiisii iyo mutuuntii yararkayd iyo carruurtii markay soo kacaan cilmiga la barhayay, tuulada uu ku dhashay Nawuu ka qaatay, ahalkiisa buu ka qaatay iyo culummadii joogay Nawa ama degmada ku noolaa. 19 sano markuu gaadhay buu Dimishqo sheekhu yimid, isagoo markaa nin weyn ah, 19 jir. Markuu culumtii asaasiyaadkeeda soo leefay, wuxuu fiqi qaadan karay, Qur-aankii, tafsiirkii, axaadiidtii, ayuu Dimishqo caasimad ahayd oo ay ku yaaleen macadyo waaweyn oo weliba kulleej leh oo boodhan leh oo raashin laga cuno, xerta raashin loo kariyo, meel la seexda leh iyo masaajid ayuu yimid. Waa Dimishqa caasimad ayuu yimid, 19 jir markaa ahaa. Wuxuu ku macaahidii ku yaallay Dimishqa wuxuu ka doortay madrase la odhan jiray, macad la odhan jiray Almadrasa Alrawaaxiya. Alrawaaxiya ilaa aminkan aahaarteeda iyo baqaayaadkeeda waxbaa ka jira iyo meesha ku taalla waa la yaqaana Dimishqa dhexdeeda. Macaahid ka waaweyn baa ku yaala, laakiin wuu diiday inuu tago. Wuxuu u doortay, culummadu leeyihiin, macadkaasi nimanka dhisay baa waxay ahaayeen niman fiican oo ganacsato ahoo lagu tuhunsan yahay ama la filayay wax xoolahooda inay xalaal yihiin. Macaahidda kale dowladdaa dhistay iyo qolyo umara ah iyo niman wax badan ka qulban yahay, waxba ku sii xadgudbi maayo. Imaamku wuxuu yidhi: waxaan rawaxayn tegi maayo, maxaa yeele ayadaasaa niman ganacsato xor oo madax bannaan oo inay xalaal ku shaqaystaan la tuhunsan yahay ayaa dhisay. Madaaristii kale waa iskaga leexday. Madrasa Rawaaxiya marka cilmi badan buu ka qaatay, culamo badan buu kula kulmay. Intuu joogay xilliguu ugu dadaal badnaa noloshiisii weeye. 2 sanoo xidhiidh ah ayuusan hadh iyo habeen midna seexanin, oy ardadiisii uu waxbaray, Calaa'udiin bni Cataar uu ka mid ahaa, ay yidhaahdeen 2 sana dhinaciisu dhulka ma qaban, laa leyla walaa nahaara, hadh iyo habeen. Maruu darsi muraajaceeyo, maruu xifdiyo, maruu tukado, intaasuu ahaa. Labadaas sano wuxuu gooyey waxa innagu aan 20 sano ku goyno. Waa weliba keenna dadaalo wey, weliba keenna dadaalo wey. 651 hijradu markay ahayd wuu xajiyey, aabbihii buu raacay oo waa xajiyey. Maalin jumco ah yay Carafo ku beegantay, Carafuu Ilaahay aada ugu baryey. Cilmi badanna waa laga dhaxlay. Mararka qaarkood labadii sane uu madrasa Rawaaxiya u badnaa 12 dersi buu qaadan jiray, 12 cashir. Ninkiina maanta inoogu qiimo badan waa ninka qaata cashir aroorti ah iyo cashir galab ah. Kitaabka la ammaanaya saa loo babinhaya ee la leeyahay si fiican buu u socdaa, xertuna way dadaalaysa, wadaadkuna wadaad cajab qabo weeye. Waxaa lagu leeyahay kitaab labagal ah weeye, waa labagal. Nawowina muxuu qaadanayaa? 12 dersi buu culummada ku akhrinaya, qiraa'a cala shuyuukh, cala almashaayikh. Wadaad meel kuu fadhiya maaha, Sheekh hebel, masaajid hebel ugu tag, usuuludiin ku soo akhri, usuul fiqi, fiqi, tafsiir, taariikh, xadiid. Saasuu u wareegaya 12 dersi, 12 cashir oo kutubo kala duwan ah. 12 sheekh inuu isu soo maro maalinkii baa laga yaabaa, mid walba uu meeshiisa ugu tago. Wadaadahan meel idiin fadhiya muxuun akhrinhaya waagii hore ma jirin. Culummada bankeed waxaa loogu tegi jiray guryahooda. Hadda laakiin guryihii la iska furi maayo, la socda. Ma aqaano, ma idabdaraa laydinku arkay, garan maayo. Almuhim, 20 sano markay u dhammaatay, xilliguu dalabka xoogga badan bilaabay ayuu imaamku bilaabay kutubtii inuu ta'liif bilaabo. Dahabi wuxuu yidhaahdaa ta'liifka xoogga badan Nawawi wuxuu bilaabay inuu kutubta alifo qoro 660kii taqriiban, 660kii markuu soo xajiyey kadib Uu Carafo ku soo ducaystay ayuu bilaabay. Sida la ogyahayna waxaa weeye, Imaam Nawawi dhaqankiisu wuxuu ahaa, waxaad mooddaa in loo sheegayba inuu uusan cimrinayn oo uu laqman doonee, xilligaa uu kutubta baranaya uu culummada ku dul akhrinaya ardayga uu yahay, wixii fawaa'ida ee culummada uu ka helo ama asagu uu mutaalaca ku helo ayuu gooni u qori jiray. Kitaabka dushiisuu ku qoran jiray, dafaatir gooni uu waata. Waagi dambe markuu uu bilaabay inuu wax alifo, howlihii waagu wax dalbi jira u urursaday unbuu wax ku daray bes, iyadii buu dhammaystiray, wuu fiidsohay. Fiidsoho ma taqaanaa? Khayr. Waagi dambe madraso weyn, macad weyn oo Madrasa Alashrafiya la odhan jiray oo fanniga xadiidka culummada ku takhasusay ay joogeen, fannigaana loo doolan jiray, waxaa looga dhigay sheekhii madrasadaasaa laga dhigay. Markuu dhinta Alxaafid Abi Shaamat Almaqdisi kadib baa isaga loo dhiibay. Abi Shaamat Almaqdisi lama yaqaan, Albaacith ninka iska laha calaa inkaar alxawaadith walbidac, ee faqiihi shaaficiga mu'arikha akhbaar rawdatayn wa axwaalu dowlatayn ninka iska lahaa, nin aad u qiimo badan oo faqiih oo shaafici oo mujtahid mutlaq ah wey, muxaditha, mu'arikh ah, mujaahid kabiir, saliibiyiin raggii ka xoreeya Shaam buu ku jiray. Ninka inaad garanaysaan baan filaya. Ninkii isku dayo weeye inuu qoro kitaab la yidhaahdo Almu'ammal fi raddi ila alamri alawal, arrimaha muslimiinta ee qulban oo dhana khaldan in loo celiyo meeshuu Nabi Maxamed ku ogaaya, hawsha meeshay ka leexatay inuu dib ugu celiyo oo wax walba uu saxo. Kitaabkii muqadimadiisii markuu qoray ayuu geeriyooday. Kitaab jaamica oo fiqi oo dhan iyo usuuluddiin masaa'ilku dhan uu kaga hadlo wuxuu qoray muqadimo, muqadimada lahaya isagoon kitaabka laabana waa geeriyooday. Sheekhaa markuu dhintay baa leeyihi ninaan Nawawi ahaynoo madrasadan qaban kara iyo macadkan goobtanna fadhiisan kara ma jira layidhi, saasaa loogu doortay. Zuhdigiisa Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi waxay culimmadu sheegaan saddex arrimood oo Ilaahay axad uu iskugu daray ay yar tahay, yaa Rabbi iskugu daray imaamka: alzuhdu waalcilmu waalxisbatu fii sabiili illah. Way adag tahay inay isku kaa raacaan, inaad noqoto caalim likitaab illahi wa sunnati rasuulihi wa culuum alislaam, diinta nin yaqaano oo kitaabka yaqaano oo sunnada yaqaano oo culuumta muslimiinta yaqaan inaad noqoto, xaggana zaahid fi dunya aad noqoto, xaggana aad noqoto ammaaran bilmacruuf nahaan can almunkari laa ta'khudu fi llahi lawmatu laa'im. Isma raacaan ilaa maa nadur. Zuhdigiisu asagu wuxuu ahaa munqatica nadiir, munqatica nadiir. Zuhdigiisu culummadii xilligiisii noolaa nin la zuhdi ah ma jiro yidhaahdeen. Wadaad Yamani oo Yaafici la odhan jiray Mir'atu Zamaan wuxuu ku sheegay 200 sano gadaashii wadaad Yaman oo Yamani ah ayaa soo dhowayn karuu yidhi, ayaa soo dhowayn kara. Zaahid buu ahaa fi dunya. Waxay sheegeen culamaau taraajim, waxay sheegeen in 24 saaca, 24kii saacadood hal mar buu cuni jiray, maratan waaxida bacda cishaa alaakhira. Cishaa markuu tukado wax yaroo rooti ah oo aabbihii ooga soo dhiibay Nawa ayuu ku cashayn jiray. Wa kaana laa yashrabu ilaa sharbatan cinda asaxari, biyana salaada subax ka hor ayuu koob biyo cabbi jiray. Miyaad awoodaan idinku hal mar wax yaroo cashaa bacda alcishaa, biyana? Masaajidii baa laydiin soo dhigahayaa gareeryo biyo ah, iska wadadaa sharbata maae. Zuhdigii sidaas adduunya halkaasoo ka joogay. Rooti ama kibis hooyadii, aabbihii, walaalihii, ahalku ay soo dubeenoo Nawo laga soo dhibaa Dimashqo loogu keeni jiray. Wuxuu ohligiisuu ku ridan jiray, halkaasuu biyaha ku qoysan jiray. Khal hadduu helay, hadduu saliid helo buu ku cuni jiray. Nicmada Dimashqo taallay howlahaas wuu ka shakisanaa, shiki badan buu ka qabay, ma isticmaali jirin. Markii ardaydiisu ay weydiiyeen ay yidhaheen, sheekhu gaajaad isku dishaye waa sidee? Aabbihii baa xataa dhowr goor la hadlay. Marar baa haddii rootigaan kuu soo dhibna waa fog tahay, Wuu kaa kala go'i karaa waxyaabahan ay xerta kula jirto bashuuqsan hayaan, maa iska bashuuqsatid, maxaa kugu dhacay? Wuxuu idhi, aabbow, meeshaan hawsheeda layskuma hadlayn kara Dimishqa saddex arrimood darteed. Saddex arrimood baanan u cunaynin. Kow, Dimishqa waxaa ku badan beeraha iyo hantida waqafkaehee muslimiintay waqfeen oy muxsiniin waqfeen oo ahlu khayr waqfeen, meeshii loogu talagalay aan lagu bixinayn. Waagay saxaabadu qabteen ilaa yowmina haada ahlu khayrku guryay waqfaan, beeray waqfaan, jiha caama lagu waqfaa, mid khaasa lagu waqfaa, awqaaf baa ku badan Dimishqa. Dadkii waqafkaasi loo la siiyey inaan ku jir in kalama kala garanayo, shuruudulwaaqifiin way in diraasto lama garanayo. Madarisadan xataa qolyihii dhisay hantida ay bixinhayaan iyo qolyahan ardayda joogta la siinaya shuruuddii xataa ma hayno. Kahratu alawqaafi fii Dimishqa maca jahaalati shuruud alwaaqifiin waa masala shubha keentay, waa runtii shubhay keentay cinda almutawariciin. Aduu markaad leedahay meesha innagu waxaynu biyocabaal baa ku jira weeye, ma og tahay, ma aha shuba shuba meehe, xaaraanta caddayd baa la jeexahayaa oo la derderahaya oo indhaha laga ridi. Qodobka labaad wuxuu yidhi waxaa kaloo ku badan almaxjuuriina calayhi, dad ee dhaqanka iyo maamulka iyo agaasinka dhaqaalaha aan ku fiicinayn oo sufaha ah ayaa tifka ah. Hantidoodii qudaaddii baa xajri ku samayn, dowladdii baa xajri soo rogay, shuruuddii baa la jebinayaa, suuqii bay ka ganacsanayaan. Kii mutlaqu tasarruf ah iyo maxjuurkii baa isgarab fadhiya, badeecadii hantidii baa saas u dhexgeli. Kitaabulxajrna waa baab dhan haddii la rabo in la tixgeliyo. Maxaa kale? Wuxuu yidhi beeraha Dimishqa ku yaallana waxaa lagaga shaqaystaa almusaaqaat. Musaaqaad waad garanaysa, musaaqaad isla warowtan inaad adugu dhulka tiraa ninkan oo ka shaqee, wixii ka soo baxana waynu kala qaybsanaynaa, kolba faa'iido laisku ogyahay, nisba mi'awiya, boqolley, 50%, 5, nus, sudus ama thuluth ama rubci, wix lagu heshiiyey. Shuruudii musaaqaadkana lama ilaaliyo yidhi. Qaabkii beeraha sharcigu u dhiga loogama shaqeeyo. Dadkan shaqaysanaya maxjuuriin iyo sufaha tifka ah oon shuruuddii ilaalinaynin, sidoo kale awqaaf baa ka buuxda. Marka adduunyada in yar baa baan joogaaye, waxaan calfanayo aabbihii hooyadii baa ku filay, idinku iisoo dhibi rootigaas aabbihii ku qoystee. Hawshii sidaasay ahayd. Xagga amriga bilmacruuf, alamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar caam buu ku ahaa. Boqorradii xilligiisi joogay iska daa shacab iyo caamiyo bulsho kale, si toosoo ugu tegi jiray. Ninka ugu dhib badnaayee ninka la hadlaba qoorta qaadi jiray, Dimishqa haysan jiray, ee Melka Daahir la odhan jiray, wuxuu yidhi Nawawi markaan arko waan ka cabsadaa, ma aqaana balaayi jin iyo wuxuu wata garan maaye, wadnaha lay dhaafi. Asaguna siduu wiiluu dhalo yar buu canaanan jiray Nawawi, waxba kama kaana laa yakhaafu illaahi lawmata laa'im, kaana ammaaran bilmacruuf nahaan can ilmunkar bay culamadu yidhaahdeen. Haddii loo diido inuu ninka daalimka ama faajirka uu xaqa u sheego, meeluu u maro u waayo, dhambaal iyo waraaq buu u qori jiray. Inuu toos ugu tago, runta ku caddeeyo, ku bararo, ku jexjeexo iyo inuu waraaq gaadhsiiyey ahayd. Ilaa culimmadii zamankiisa ay ka dacwoon ay yidhaahdeen, nimankan boqorrada saad u canaananayso waaga dambe annagaad nagu layn doontaa, Nawi oo keligaa hawshaa samee, ku raaci mayno. Waalin buntuu ka hadlay canshuuraad laga qaadi jiray bulshada xilli abaara dhaceen, cudurrana bilowdana Dimishqa, ayuu kii boqorkaa meesha haysta wuxuu yidhi haddana canshuur waa inaad bixisaan. Waraaq dheer buu qor, wuxuu yidhi canshuurta horaan baxaaraan bayd biijmaaci almuslimiin. Haddana ummaddii oo sii liidata oo ay abaar dhaawacday, xanuunana halaakeeyeen baa jirta, gebi ahaanba ma samayn kartid. Aad buu u canaantay, adiladii qur-aanka iyo sunnadii iyo axaadiistii iyo aqwaal culamada u daldalay, inuu xataa yahay siyaasi aan siyaasadda ku fiicnayn buu u sheegay. War xilliga bulshada wax la saro waa xilligee? Xilliga berisamaadka la fiirsadaa ay wax qaadi karaan. Xillay il daran yihiin haddana dhabarka ka sii rar waa dhaqan xumuu yidhi. Kii boqorka intuu xanaaqay iyo wadaadihii Nawi waraaqda la qoroo dhan buu u soo hanjabay. Ibnu Cataar ba wuxuu yidhi waxaan u imid wadaadihii oo aad u fikirhayo oo nin walba foorara iyo Nawi iska faraxsanoo tukanhaya. Hanjabaaddiisa waa agtiisa waxay ka tahay Nin baa la yidhi, hebel hebel baa kuu dhaaranhayay, ma aakharu idhaafin hayaa buuri, ma aakharu idhaafin buuri. Waa yaqiin. Markaad yaqiin leedahay aakhara lagu dhaafin. Hebel ninka kugu hanjaaba muxuu samayn markuu u badan yahay? Ilaahay baa kugu sabi oo haddee xaka wadaada baa tegi, ma aakhara lagu dhaafin haddii. Ayib, markaasuu wadaadihii dejiyey oo yidhi, waxaan waxba kama jiraani, sharna idinka iman maayo, cashriinna wata oo ummaddaha saska ka daaya. Cilmigiisaa dee waa qani can atacriif, zuhduhu, xisbatuhu fii sabiili illahi iyo cilmuhu waa isagu waa caan weeye. Laazama jamaacata min almashaayikh, culimo badan buu wax ka bartay oo uu ka aflaxay imaamku oo aad u fara badan. Dhowr sheekh baana gooni loo sii tilmaamaa. Wadaad la odhan jiray Kamaaluddiin Isxaaq bin Axmed Almaghribi yuu aad Nawawi oola joogi jiro, wax oga baran jiray. Fakhrudiin Almaliki baa ka mid ah. Wadaad la odhan jiray Axmed bin Salim Almisri baa ka mid ah. Ibnu Malik Abu Cabdillahi Naxwi saaxib Alalfiya ka mid ah. Saaxib Alalfiya in badan lamuusan joogin, laakiin muddo yar uu la joogay wuu ka faa'iiday, khaasatan culum alcarabiya. Ardo badan buu ka toga qiimo badan oo in badan laasimtay. Ragga ugu caansan waa Calaawudiin bni Cataar Ashaafici, ninkii iskale Alcudda fii sharxi Cumdat Alaxkaam, iyo Abulxajaaj Almizi alimaam Aljabal ood garanaysaan, iyo wadaad la odhan jiray Ibn Abilfatx Alxambali. Raggaasa ardadiisa ugu caansan ka aflaxay, wax ka bartay, laakiin aad bay u badan yihiin. Markuu wixii Shaam ka jiray iyo intuu mari kara soo ururiyey, 45na uu marahayo, yuu yar cajisay. Dadaalkii badnaa ee cilmiga oo dhan buu ka soo gaabsaday, wuxuu u batay tafaruq lilcibaada. Nin sheekhuhoo zaahid ahaa oo asagu shuyuukhdiisa ka mid ahaa, ma aqaan inuu hadda ku arkay in Ilaahay ilhaam iyoba garan maaye, yaa wuxuu ku yidhi: Nawowiyow, wixii caariyaad haysee kutub aad haysay celi, ammaanaadka dadka ay kuu dhiibteen nin la aaminu ahaaye iska celi, markaad isfududaysana tuuladii aabbaha iyo waalidku joogeen aad. Saasuu ku tegey. Nawawi ku soo laabtay Nawawi raxmatullahi tacaala calayhi, reerkii ahalkii buu soo salaamay, kadibna wuxuu booqday Bayt Almaqdis, Madiinat Alquds buu tegey, Madiinat Khaliil oo hadda aad aragteen dhib ka tan Yuhuud haysato, xuduudda Lubnaan iyo Yuhuudda ayuu booqday. Kadibna wuxuu ku soo laabtay Nawa, famaata biha, halkaasuu ku geeriyooday isagoo ammaanaadkao dhan iyo xilalkao dhan iska fududeeyey. Biishaarati min shaykhihi ayuu Nawawi ku xabaalan yahay, amankana lagu boodaa, qabrigiisana waa la yaqaanaa. Kutub dhowra ayaa laga qoray Nawawi axwaashiisa iyo manaaqibtiisa iyo fadligiisa iyo xaaladihiisi. Waxba marka hadda kama gaadho anugu, in yaroo dhiigjoojinta un baan ka rabaa. Kitaabka ugu caansan waa kitaabka ardaygiisu uu qoray, Tuxfat Aalibiin fi tarjamati Imaam Nawawi. Waxaa iskale Ibn Cataar, Ibn Cataar, Calawdiin Ibn Cataar Ashaafici baa iskale, waa matbuuc kitaabku. Waxaa ka mid ah kitaabkii uu qoray ninka la odhan jiray Sakhaawi, Cabdiraxmaan Asakhaawi, Almanhal Alcadb Alrawiy fi tarjamati Qutb Alawliyaa Annawawi, asna waa matbuuc, waad aqrin kartaa. Almanhal Alcadb Alrawiyu fi tarjamati eesh Qutb Alawliyaa Annawawi, asna waa matbuuc. Waxaa ka mid ah kitaabkii Suyuuti, muxuu ahaa, Alminhaaj Asawiy fi tarjamati Imaam Annawawi, asna waa matbuuc. Kutub dhowraa laga qoray xaaladiisa, dhalashadiisa ilaa dhimashadiisa, oo manaaqibtiisa iyo fadaaisha culimmada ay kaga hadleen, asagaasaad ka muraajacaynaysaa. Waxaa ka mida manaaqibtiisa uu khaaska ah culummadii qarnigii quruntii dambe timid oo dhan, qarnigii saddexaad iyo labaad iyo afraad xilligii ahlu khayrku joogeen iga daa, quruuntii dambe wadaadihii soo maray tarjamadooda markaad akhrinayso, wadaadku marka aad loo ammaano oo khayr badan lagu sheego, waxaad arki mulaaxadaad la saaray: hebel baa duray, hebel baa wax ka sheegay, hebel baa iska laadlaadshay, hebel baa xiniyaha maroojiyey baad maqlaysa. Nawawi waa maqbuulun cinda jamiici altawaa'if.
Nin u tarjamaystay oo tarjamadiisiiyo Nawawi ku sheegay wax ma'khad ah iyo malxad iyo naqdin iyo durud iyo tacan iyo wax ka sheegid ma jiraan. Haddaad doontaan idinkoo baadha, fiiriya wadaaddaha kale ninkaad ugu jeceshihiin tarjamadiisa soo qabta, mid iska lalaadsan baad arki oo wuxuun ku haysta oo duraya, ama xasad ha keeno ama xaqiiqa ha noqoto, ama asagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawshaasi waa ka badbaadiyay. Lahu alqabuul attaam fi madaahib alculamaa fi asnaafi altawaa'if. Qabuulkaasuu leeyahay. Tarjamadiisu markaad fiirisan hawshaasaad ku arkaysa. Culummadu waxay uga markhaati kaceen Nawawi inuu ahaa nin saaxiibu sidqa wa ikhlaas, iyagaa uga markhaati kacay. Ummaddaanna culummada taqaanaynu u daynaynaa. Waxaana ku tusahaya Ilaahay kutubtiisii barakada iyo nacfiga uu saaray. Kitaabkiisa ugu yareed aragteenee arbaciinka ah iyo kitaabkiisa ugu weyn ee dhammaystiran oo kuma ah, kitaabkiisa ugu weyn ee dhammaystiran waa Rawdaha wey, Rawd Taalibiin wey. Kutubta kale waa naaqis naaqis, sharxu muhadabka iyo Muslimka iyo Rawdaha ka weyn intuu ka qora marka la fiiriyo. Rawduhu haddii si toosa loo qoraa dee waa dhowr iyo toban mujalladoo matni ah oo matni madaxa bannaara wey. Muhadabka dee sharxu muhadabka waxaa is saara majmuucii iyo matnigii baa is saara. Almuhim, kitaabkiisa ugu yar iyo ka ugu weynba waa kitaab maqbuula aad loo jecel yahay wey. Wax yaroo marka mulaaxada ku saabsan muctaqadka imaamka ayaan tilmaamaya, kadibna waan ka tegaynaa in sha Allah. Alimaam Nawawi raxmat ullahi tacaala calayhi, sida la og yahay, qarnigii toddobaad ee hijrada ayuu dhashay, dhex dhintayna. Qarniga asaga ah qarni wuxuu ahaa qaybtiisa hore oo xilligu asagu ku beegmay ah laba kooxoodoo midna Ashcariye la odhan jiray, midna Maaturidi la odhan jiray, ayaa waxay labisteen shaar annaga ahlu sunno ah. Dowladii xilligaa jirayna iyagaa culummo u noqday. Nin walba marka iyaga ka soo horjeeda ama muctaqadkooda wax ka sheega ama dafirsan ama diidan, shaqooyinka xataa loo diidi jiray, gaajo u dhiman jiray. Bal waxay dhihi jireen dhiiggiisaa bannaan, ha la dilo. Ilaa Miqriisi almu'arikh uu yidhi ninkii khilaafa waaga ayada ah ama waa la dili jiray ama xabsi buu ku waari jiray, ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibnu Taymiya ku sallida ayagii. Markaasaa boqorna tabar u waayey, wadaadna tabar u waayey. Ilaahay hadduu mugta kugu diro baatil inaad dudumiso, in Allaha yudaaficuna way shaqayn la soco. Hadda boqorradii baa tabar u waayey, wadaaddana waa hollin waayeen. Ra'yigaa saa'idka marka Ashaacira ahlu sunna iyo Maaturidiya ahlu sunna wa qaala ahluxaq buu ku soo barbaaray, wadaaddihiisuna u badnaayeen. Asaguna ujeeddadiisu iyo maqsadkiisu wuxuu u badnaa alfiqh. Saa darteed kitaab caqiida oo uu qoray kama tegin ilaa risaala mufrada oo uu qoray intuusan dhiman 2 bilood ka hor. Wax usuuludiin oo uu kitaab ka qoray ma jiro. Cilmiga laga dhaxayna waa maxay? Waa alfiqhu iyo sharxu alaxaadiis buu u badan yahay. Himmadiisu marka fiqigaasuu ahaa. Taxqiiqiisa fii usuuli iddiin iyo ikhtilaafka caqaa'idka iyo milal wanixalka ma xoog badnayn, ama hamiyad iyo nafsiyadba ooma helaynin. Ma ogtahay, waxaa weeye Ilaahay baa addoommaha nin walba qaab u qaabeeya. Arday baa sada u soo kacaba wuxuu jecel inuu carabiyada iyo sarfiga iyo balaaqada iyo mantiqa iyo naxwada iyo howlaha aan weligii daba taagnaado, wax kalaba ku socon maayo. Midna fiqigaasaa ku socon, mid tafsiirkuu iska jecel yahay, mid xadiidkuu ka helaa. Hiwaayadaadu way kala duwan tahay. Haddii intaba Rabbi kuu jamciyana hadda waa kamaal, in laisu keeno waa adag tahay. Dad yar baana isu keenay. Hamigiisu marka fiqigaasuu ahaa. Kutubta markuu sharxaayo, ama fiqi ha noqdo sida sharxulmuhadabka oo kale, ama xadiis ha noqdo sida Alminhaaj calaa sharxi Saxiix Muslim oo kale ha noqdee, Wuxuu leeyahay akhtaa caqadi ah. Akhtaada caqadigana waxay kaga timid laba meelood. Bay-adii xilligaa uu ku noolaa warkaasaa socdoo badnaa. Labo, kitaabkuu sharxay, wadaadihii sharxayna niman ashaaciray ahaayeen, warkoodii buu soo guuriyaa, markaasuu ka tagaa. Maqaa'ilun baa mise waa naaqilun, waa la kala garan waaye. Nabigu warkan uu meesha ku sheegay ma naaqilun lahu ba mise waa qaa'ilun bihi? Waa war dhib badan. Axaadiista Muslim markuu sharxaya akhdaada uu gelaya caqadiga ah waa hadalkii Maazari uu soo guuriyey ama Qaadi Ciyaad uu soo guuriyey, ima bilxarfi aw bilmacna, ima bilxarf aw bilmacna. Hadal Nawawi iskii uu leeyahay asagu uu curiyey oo kitaabka ku jiro uu ku jiro, maxaanku dhahday, khalad caqadi ah ama khata caqadi ah ma jiro. Waa hadal uu soo guuriyey ima can Abi Cabdillaahi Almaazari Almaliki wa ima can Alqaadi Ciyaad Alyaxsubi, oo labaduba kitaabka sharxay, ima naaqil wa ima qaa'ilun bihi, waa la isku khilaafaa. Walidaalika Dahabi ra'yi asagu gooni uu leeyahay markuu taarikhulislaam u tarjamaysa Nawawi wuxuu yidhi: wa kaana madhabuhu fi الsifaati alsamciyati alsukuutu waimraaruha kama jaa'at, warubama ta'awala qaliila fi sharxi saxiixi Muslim. U fiirsa, Dahabi ta'wiilku waa ku badan yahay fi sharxi saxiixi Muslim, laakiin asagu wuxuu ku leeyahay sifaadka Rabbiga ee kitaabka ku yimid ama axaadiista ku yimid, Nawawi madhabkiisu waxaa weeye madhabu salaf asaalix in sideeda loo maro. Wa kaana madhabuhu fi sifaati asamciya alsukuutu wa imraaruha kama jaa'at, warubama ta'awala qaliila fi sharxi Muslim. Inuu wax yar awiisha ta'wiilkii badnaana Dahabi wuu ogyahay, muxuu oga tagay? Wuxuu u arkaa qaybo ka mida inuu yahay naaqil laa qaa'il bihi. Warkaasaa u arkaa. Tada Sakhaawi markuu asagu u tarjamaysto wuxuu yidhi: kada qaala Dahabiyu wاta'wiilu kaiiru fi kalaamihi. Wuxuu yidhi Dahabi sidaasuu yidhi, laakiin ta'wiilka sifaadka in la leexiyo ah oo meeshay salafku marijin laga leexiyo waddo baas lala aado, hadalka Nawawi waa ku badan yahay buuri. Sakhaawi meeshuu fiiriyey iyo meeshuu fiiriyey Dahabi ayaa kala duwan. Dahabi wuxuu fiiriyey maqaa'ilba mise waa naaqil. Wuxuu kaloo eegay ardaygiisii khaaska ah ee dhowr iyo toban sano wax ka baranayay oo Ibn Cataar Ashaafici Calauddiin wa calaa ariiqati asalaf asaalix, laa yufawid walaa yu'awil wainama yuhbit ihbaatan baciidan can altashbiihi wa baciidan can altactiil. Dahabi iyo Ibnu Cataarna walaalo weeye. Xaggee walaalo ka yihiin? Xagga hooyey walaal ka yihiin, isku naas bay nuugeen. Ibnu Cataar iyo Dahabi islaam baa wada nuujisay. Xog khaasa marka Ibnu Cataar uu bixiyey inuu Dahabi hayay baa laga yaabaa. Masalatu naqli walqowla uu kala qaadayo. Aaniyan, juz dambe oo imaamku uu qoray baa jira xilliguu Dimashq intuusan ka tegin eenawa uusan ku laabanin, uusan geeriyoonin, yaa su'aal adag la soo weydiiyey. Nin caalima wuxuu yidhi: waxaan rabaa masalatu kalaami illaahi, warkeedii waa batay, murankeedii baa batay, inaad iiga jawaabto jawaab mufasala calaa ariiqati salaf saalix. Risaaluu alifay Nawawi raxmat ullaahi tacaala calayhi. Risaaladaa wadaadihii cashaacir la odhan jiray yaa ugu dhiilqaaday, wuxuu u dhaafayna ma jiro. Waa matbuuca risaaladu, akhriya. Hadda ka horra markaan Muslim marahay mar baa idiin tilmaamaa laga yaabaa. Waa matbuuca, akhriya. Juska asaga ah wuxuu kaga bari noqday ashaaciriya waxay qabeen. Ariiqatu salafi saalix baana sidaa abuu yidhi. Mas'aladii ugu darrayday ashaaciro ummadda kale ay ku khilaafeenee tilmaamahooda goonida ahayd ama khasaa'istooda saddexdaa midda u weynayd ah waxay ahayd waa masalad ihbaat alkalaam annafsi wa inkaar alkalaam allafdi ayuu ahaa. Mas'aladii buu daariya daba kitaab ku saabsan yahay. Masaa'il badanoo marka caqadina uu kaga hadlahaya.
Ariiqadii salafku intuu maray oo nin la odhan jiray alimaam Axmed bn Xasan Alurmawi Ashaafici kitaabuu qoray Gaayat lmaraam fii mas'alati kalaam illaahi uu kitaabu ku qoray buu soo guuriyey min bidaayati ilaa nihaayatihi. Markaasuu yidhi: wabihi aquulu, kitaabkaa wuxuu sheegoo dhan baan taageersanahay, wahuwa qowlu jumhuuri culamaa'i min alkhalafi waasalafi. Ashaaciru shubahaadkoodii buu keenay, 21 waji buu ku baabi'iyey. Shubo walbay masaladaa ka sheegeen buu ka hadlay. Hadda wuxuu yidhi Nawawi: markaan hawshan ka hadlay waxaan oga hadli doonaa calaa ariiqati almutakalimiina wa ahli ljadal. Wadaadun xadiidka baad moodaysaane, waxaan iska dhighayaa mutakalimay micidu sooraan tahay. Kitaabkaas iyo masaa'il iyo sharxu Muslimku markuu maraya meelo ayaa ku khilaafay iyo qidcada uu Bukhaari ku sharxay marka la fiiriyo, waxaan u kala qaaday Nawawi laba marxalo. Marxalo awaa'ilkiisii hore ah oo xilliguu Muslimka alifay ah sharxiisa iyo majmuuca iyo oo uu u badnaa inuu sifaadka marna sugo, marna tafwiidiyo, marna uu ta'wiiliyo. Tafwiidkeennu ka hadlayna bidciga ana waa tafwiid almacna. Iyo marxalo dambayso oo maraaxishan dambe ah. Saa darteed waxaan leenahay laba asaloo muhiim ah ayuu horaanba Nawawi ku khilaafsanaa ashaaciro. Asalka koowaad waa maxay? Masalat aliimaan. Masalat aliimaan wuxuu qabaa Nawawi: aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaadun xaqiiqatan. Acmaalu jawaarixna waa iimaankay ka tirsan tahay si dhab ah. Iimaanku waa kordhaa waana isdhimaa. Xataa acmaalu lquluub iyo tasdiiqa marna kordhay marna yaraanaya. Calaa ariiqati salaf saalix buu maray. Qaybta hore sharxu Muslimku ku maraa, sharxa Bukhaarina wuu ku maraa. Weliba aad buu u radi wadaadihii ka soo horjeeda hawsha iyada. Masalada labaad oo ku khilaafay muhiimka jiddan waxaa weeye awal waajibaati cala almukalafiin, awalu maa yajib cala annaas waa maxay? Shayga u horeeye markaad qaan gaadho kugu waajibaya waa maxay? Ashaaciru waxay leeyihin waa maxay? Annadar, inaad Ilaahay ku fikirto iyo Alla ma jira mise ma jiro wey, ama waxaa weeye macrifatullah. Qoli waxay dhaheen maya, waaba waa wujuubu macrifat illaah, wujuubu nadar. Qolyaba ashak laga soo guuriyey, inkastoo iyagu ay ku riixaan Muctasile ay ku riixaan. Hawsha wuxuu ku baabi'iyey sharxu Muslim iyo sharxa Bukhaariba. Awal maa yajib cala almuslim waa maxay? Annutqu bishahaadatayn, kadibna uu salaadaha iyo arkaanta uu ku dhaqaaqo. Waxaana wuxuu uhi waa bidco mutakalimiin iyo falaasifa ay keenoo shuqul lagu lahay. Maxaa ii soo hadhay? Asifaat alkhabariya oo dhan wuxuu yidhi sifo waa kitaabka ka akhriya, sifo kastoo Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay ama uu sunnada ku sheegay ama salafku ay ku ijmaaceen ama daliil uu tusahayo waan aaminsannahay buuri, biduuni min hayri taxriifin walaa tactiil wa min hayri mughaalaatin fi lihbaati oo tajsiim iyo tashbiih uu ka dhalanayo. Sifaadkiiba xataa miaaliyey. Istiwaula calaa carshii buu keenay, sifatu lyadayn buu keenay, sifatu lwajh buu keenay, sifatu nuzuul buu keenay, almaji buu keenay. Sifaadkii ashaacira ay diidi jireen oo dhan ama axaadiitul aaxaad ahaa qadiimat nawc ama asifaat alficliya loo odhan jiray ayuu dhammaan sugay calaa ariiqati salafi saalix. Marka Nawawi markaan leenahay ma ashcariba mise ma aha, waa in tafsiilkaa la geliyo. Ashcarinimo masale ku hadhay Nawawi hadda waxaan odhan karaa hal mas'alo oo masalatu ru'yat illahi subxaanahu wa tacaala. Khasaa'is alashaaciri misay ahaayeen? Saddex: alkasbu waalkalaamu alnafsiyu wa ru'yat allahi min hayri jihatin walaa muqaabala. Sharxu Muslimkaynu ku gaari doonaa masalatu lkasbi inuu laba ra'yi ka leeyahay, ra'yiga dambeeyena ka xaqa uu yahay. Maxaa ii soo hadhay markaa? Masalatulkalaami nafsina waa isku dhammaato, risaaladaasuu ku baabi'iyey. Soo dejisoo akhriya.
Raggeena heeka xataa shaamila ku jirtaa oo lagu nashiray maktaba shaamila ku jirtaa, nimankeena kombiyuutar haysta waad ka heli kartaa. Ayib, juzء fiihi dikru ictiqaadi الsalafi, juzء fiihi dikru ictiqaadi الsalafi fi alxuruufi walaswaat baa la yidhaha risaalada. Juzء fiihi dikru ictiqaadi الsalafi fi alxuruufi walaswaat, cafwan. Ninka marka cibaadada badan ee zaahidka ee ahlu khayrka ee Ilaahay ku xidhnaayo ammaanta iska lahaa, in asalkaa weyn intuu ku khaldamaan haddana asagoo khaldan uu ku dhinto buu Ilaahay oga ba'ay subxaanahu wa tacaala. Waa in Ilaahay naxariistiisa uu ilaaliyey a'immada waaweyn ahlu sidqiga waa ikhlaaskay ka mid tahay. Idan bidca marka uu khaasa ashaaciro oo Nawawi hadda ku soo hadhay oon garanayo waa ru'yatullah. Taana markuu sheegayay wuxuu leeyahay waqaala ahlulxaq, wa qaaluu ahlulxaqna waa hadalkii Qaadi Ciyaad, waa hadalkii Maazari. Marka manaaqil baa mise waa qaa'il? Aldaahir annahu qaa'ilun bihi, aldaahir annahu qaa'ilun bihi, leanno mana naqdinin, ahluxaqna waa yidhi. Say doona ma noqotay midda ayada ah way dhaantahee meeshan kale way ka daran tahay, leanno ashaaciradu markay leeyihin Ilahay waa la arkay, aakhara waa la arkaya, xaqiiqatu ru'ya marka la dhiraandhiryaa la yidhi waxaad u gasheen muctasilo ee xaqiiqatu ru'yat illaahi ma inkirayaan, laakiin madhabkooda marka la dhibciyo waxa ka laasimaya aafada ah. Inahaasaanu kaga tagna waa imaam qiimo badan oo ahlu khayr ah. Marka kitaabkiisa ha laga faa'iidaysto, ummaddana ha la gaadhsiiyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: alxamdu lilah, mahad allay u ahaatay allihii alwaaxidi keligii ahaa, fii asmaa'ihi wa afcaalihi wa sifaatihi. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa waaxidun fii daatihi, fii sifaatihi, fii asmaa'ihi, fii afcaalihi. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacala la wadaaga sifaatkiisa ama afcaashiisa ama asmaadiisa la wadaaga, ishtiraag iyo wadaagitaan dhaba ma jira. Alqahaar, addoomihiisa ka adkaa ee qasbayey. Alqahaar wa alghaalib calaa cibaadihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu asagu rabo qadaa'an wa qadaran ayaa addoommaha mara, kumana qasbahayee, wuu ogaa inay samaynayaan, kamana leexan karaan oo ikhtiyaarkii meesha kama baxahayo. Alcasiiz, allihii gobta ahaa, casiiz wey Ilahi subxana wa taala fii afcaalihi wa axkaamihi wa umuurihi. Alghafaar, dhaafidda badnaa ee addoommaha dembiga u dhaafid badnaa, Ilaahay waa ceeb asturo weeye, raxiima sitiir ah. Mukawir illeyli, habeenka gelinayay ku duubayay, cala annahaari, maalinka. Mukawir leyli cala annahaari, sheekhu min baabi alikhbaar walwasfi buu ka wadaa, laa min baabi alasmaa'i wasifaat kama wado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenka iyo dharaarta muxuu iskugu duubaa ama isu gudageliyaa? Tadkiratan, xusuusin uu xusuusinayo, liulilquluubi, dadka qalbiga uu saaxiibkaa iyo wal absaari, aragtida diineed leh. Dadkaas waxaa la xusuusinayaa waxay yihiin. Habeenkii maalinkii baa isgelaya, isbedelaya, isfangelaya. Allaha awooddaala inay caabudaan oo ay ka cabsadaan oo ay qalbiga iimaanka ku hayaan, maskaxda ka xishoodaan ayaa lagu xusuusinaya. Falka waxaa loo samay inaad wax ku tadkiratan, xusuusin la xusuusinayo Ilaahay cadamadiisa, rabbinimadkiisa, boqornimadkiisa, liuli lquluub, dadka qalbiga u saaxiibka, dadka qalbiga wanaagsan leh. Yacni caqliga hadda laga wada alquluub huna liahli lcuquul, liahli lcuquul baa laga wada, dadka caqliga leh ee wax garanaya ayaa Rabbi u xusuusinaya. Iyo wal absaar, aragtida dheer, fiirada leh, garaadka leh. Sidoo kale wuxuu Rabbi sidaa u yeelay wa tabsiratan, tusid la tusahayo shayga xaqa ah, lidawi lalbaabi, kuwa dhugta leh, iyo walictibaari, fiiro qaadashada leh, kuwa taamilo qaata. Ictibaarku waa inaad wax ku cibro qaadato. Wasaciidu waa liman itacda bikayrihi. Ayib, sida adduunkan isu bedelayo, habeenii maalin isu dhaafahayaan, iyo aduguna u tegi ku kala iman, adduunka waa laga socdaa ka cibra. Wa tabsiratan, atabsira huna waa in qalbiga wax lagaa tuso, shayga xaqa lagaa tuso. Tabsiratan, tusid, lidawi lalbaab, jamcu lubbin, lubbiguna waa alcaqlu walfu'aadu. Walictibaar, dadka taamilo qaatee, ku taamilo qaatee, ku cibro qaata addoommada waxaa ku dhacahaya. Soomaali way yaqaana, waxay dhaheen ninkii qayrkii loo xiray hee adiguna soo qoyso, halkaa un baad mari.
Alladii rabbigaasoo ayqada toosiyey min khalqihi uunkiisa man duul buu toosiyey istafahu uu doortay. Yacni hurdo inayna hayso, roob iyo jir una hayo oon kulligeenba rundudsannahay buu sheekhu tilmaamaya. Ila shaydaani naf baa inaga qaab noqday, khaflaa lagu jiraa, hurdaa lagu jiraa. Ilaahay marka inuu ku dhabaandhabo ku toosiyo oo ariiqa toosan uu kugu toosiyo, waxay ka dhigan tahay adoo hurdo lagaa kacshay oo xaqii indhaha laguu saaray. Alladii allahaasoo ayqada toosiyey min khalqihi uunkiisa man duulkii istafaa uu doortay, xaq iyo khayrka uu doortay. Hadduu doortay maxaa ka yimid? Fasahadahum, ilaahay wuxuu marka ka dheereeyey oo markaa qalbigooda uu ku yareeyey fi hadi daari, daarta aan joognay ee adduunka. Zuhdigu waan soo marray. Azuhdu markaad rabto waxaa weeye shayga adduunyada la yidhaahdo in qalbigaadu uusan qiimo ku yeelanin. Haddaad doontoba adduunyo badan aad haysatid, Nairobi oo dhan haddaad leedahay ama adduunyada barhkeed aad leedahay, oysan qalbigaada ku weynayn, zaahid baa tahay. Haddii lagu qaaraamayo oy adduunya qalbigeeda ku weyntahayna maxaa tahay? Nin adduunyo jecel baa tahay. Nin adduunyo jecel baa tahay. Muhiimaddu waa halkaa. Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan muxuu ahaa? Zaahid fi dunya. Cabdiraxmaan ibnu Cawf muxuu ahaa? Zaahid. Alcashara almubashariina biljanna fii xadiiin waaxidin, lix ka mida ahlu ghina bay ahaayeen, saxaaba nimanka ugu dhaqaalo badnaa bay ahaayeen. U fiirsada baa masalada inaad fahantaan baa la rabaa. Ragga ayaa ka mid ah Abubakar Asidiiq, yaa ka mid ah Cumar, Cabdiraxmaan bni Cawf, Cuthmaan bni Cafaan, Zubayr bni Cawaam. Lix ka midaan ku odhi inaad fahantaan rabaa. Tobankaasi saxaabada ugu khayr badnay lix ka mida ahlu ghina, ahlu duhuur bay ahaayeen. Wa maca dalika azhadu nnaasi fi dunyana waa ahaayeen. Limaada? Adduunyaan ku weyneen qalbigooda. Waa Abubakar wakii hal maalin ka dhaqaaqay, wuxuu lahaa oo dhan wareejiyey, hal saacad kaga dhaq. Nabigu wuxuu maxaad oga soo tagtay carruurtii iyo ahalkii iyo taraktuhum lilah. Laakiin adoo tusbaxa wareejinaya, indhahaas daba dhigaya, maalinkii laba jallaadoo qur'aan akhriya, safka hore aan ka baxaynin, haddii dhiiqadan isli halkaadan ku weyntahay, zaahidmateedi tuug khaa'iraad tahay. Innagaad been noo sheegaysaa. Inaad fahantaan la rabaa hawsha. Indhahoo laysdaba dhiga maha zuhdigu, calalo xunxunoo la xidha maha zuhdigu. Waa maxay? Waa inaad adduunyo qiimaheeda garata waxay tahay cinda Allahi ka tahay. Low kaanat addunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuudatin ma saqaa minha kaafiran sharbata maa. Waa in adduunyo qiimahay leedahay cinda Allahi wa cinda rasuuli wa cinda sharci qalbigaada uu ku yaqiin ahaan ugu jiro, dhaqankeedana uu kaa muuqdo. Haddaad doonto malyan dheer baad noqotid. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Marka caallo huno ila ii soo qaato zuhdi maaha wadaadda allo. Baasha qalbigiinna ka saara, qalbigiinna aakhariya Ilahay ha ku weynaado. Allah wamaa cindahu qalbigaada hadduu ku weyn yahay, adduunyada addooni baad haysatid, maxaa tahay? Zaahid fi dunya. Macnahaasaa laga hadlaaya. Fazahadahum, Ilaahay wuxuu nacbaysiiyey oo qalbigooda uu ku yareeyo, uu ka saaray xub addunya baa laga wadaa fi hadi daar, adduunyada intay joogeen. Wa shaqalahum, rabbi wuxuu ku mashquuliyey dadkaa uu doortay oo rabbi ku hawliyey oo rabbi u adeegsaday bimuraaqabati, inay isha baarkeeda ku hayaan alle iyo qalbiga. Muraaqabo, Ilaahay baa ku arka, waxaan alla raalli ma ka yahay, waxaan yaa kuu diray. Qalbigiisa wuxuu la jiraa Allah. Tillaabaduu qaaday wuu ka fikiraya, wuxuu leey Ilaahay raalli ma ka yahay, aakhira ma ku badbaadaysaa? Inaad sidii dameerkii u shaqayso, sidii dameerkii u xoogsato, sidii daanyeerkan u ciyaarto, sidii bakhtigana u seexato, ma iskeenaysaa? Isma keenayso. Idan washaqalahum, Ilaahay wuxuu ku mashquuliyey dadkuu doortay ee ahlu khayrka ah bimuraaqabati Ilaahay, inay qalbiga ku hayaan oy ka cabsadaan. Waidaamati alafkaari, bacdu nusakh waidaamati aliftikaar, iyo fikir inay joogteeyaan. Idaama, mudaawama, bacdu nusakh baa qoraya idaama iyo mudaawama. Ilaahay wuxuu ku mashquuliyey in ay qalbiga alla ku hayaan, rabbi muraaqabeeyaan, rabbi ilaaliyaan, Xumaanta iska ilaaliyaan. Maxaa soo marteen ixsaanka markii la tacriifinayay? An tacbud Allaha kaannaka taraah. Hadihi almuraaqaba. Ayib, iyo waidaamat aliftikaar, fikir joogto ana Ilaahay baa ku mashquuliyey, Ilahay bay ka fikirayaan. Ina fii khalqi alsamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli alalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard. Xadiis dacfi ku jiro, sida raajixna xasana. Tafakkaruu fi aalaa'i illah walaa tafakkaruu fi daat illah. Ilaahay nicmooyinkiisa iyo adduunka wuxuu dhigay iyo waxaanu makhluuqaada Rabbi ku tusahaya, awooddiisa, rabbinimadkiisa, boqornimid ku tusahaya asaga, laakiin ha ku fikireen, intanaa kugu filan. Idan waidaamat aliftikaari aw idaamat alafkaari, alfikru waa inaad Ilaahay subxaanahu wa taala makhluuqaadkiisa nicamkuu dhigay, sancadiisi baa ka muuqata, Allay ku tusahayaan, Ilaahay awooddiisa baa ka muuqata, aad ku fikirto. Fikir iyo tadkiruu sheegay imaamku waa labada shay uu zuhdiga keena. Haddaad ka fikirto aakhara waxa jira, adduunka waxa yaalla, xaggana aad xusuusto wixii lagaa keenay iyo meesha kuu dambayn doonta, qalbigaada waxaa ku weynaanaya alraqba fi alaakhira, maxabat ullah wa maxabatu rasuulihi iyo altaqalulu min addunya baa ku badanaya. Wuxuu kaloo Ilaahay ku mashquuliyey wa mulaasamati aliticaadi, cibro qaadasho inay joogteeyaan. Mulaasama iyo idaama iyo waa isku mid, inay laazimaan aliticaad, inay ku cibro qaataan, ku taamilo qaataan bikayrihim waxa ku dhacay, waxa ku dhacay boqorra awey, jabaabira awey, culummadii hore awey, waa la wada tegay, meeshay mareen baad mari doontaa. Iyo walidikaari, Ilaahay in la xuso ama la xusuusto. Alidikaar waa ifticaalo min aldikri watadakuruna, iticaad in la cibro qaato, la taamilo qaato, adduunka wax ka dhacay lagu cibro qaato, walidikaar Ilahay aan la xusuusto. Wafaqahum, Rabbi wuxuu waafajiyey lida'bi, lida'uubna bacdu nusaf baa qoraya, lida'bi inay ku dadaalaan. Adda'bu huna alijtihaad, adda'bu huna alijtihaad. Waxay kaloo noqotaa da'bigu almudaawama, waxaad joogtayso wuu noqdaa. Wawafaqahum, Rabbi wuxuu waafajiyey lida'bi ay lilijtihaadi, inay ku dadaalaan fii taacati Rabbi, inay adeecaan oy Rabbi caabudaan, ama lida'bi inay joogteeyaan buu Rabbi waafajiyey oy daa'imaan fii taacati Ilaahay taacadiisa. Wata'ahub ay u diyaargaroobaan buu Rabbi waafajiyey lidaari alqaraari, daartii sugnaanshaha. Ta'ahub loo diyaargaroobo, loo xaydxayto, loo shaqaysto lidaari alqaraar, daartii sugnaansho oo aakhara. Haddee daarta lagu sugnaanay mar dambe aan laga dhaqaaqayna waa tee aakharo. Iyo walxadar, inay ka digtoonaadaan oo iska ilaaliyaan baa Rabbi waafajiyey mima yuskhitu, Rabbi wixii cadho gelinaya, xumaanta, macaasida, Rabbi wuxuusan jeclaan oo dhan inay ka fogaadaanna Rabbi baa waafajiyey. Oo wayuujibu waajibinaya oo keenaya daara albawaari, daartii halaaga. Albawaar huwa alhalaaku, shayga badeecada markay intay higis noqoto bixi weydo, kugu fadhiisato, aad bilaash ku bixiso amaad iskaga tagtaa la yidhahdaa baara shayu yabuuru baaran fahuwa bawrun, ay kasada wa fasad, laa manfacata fiih. Waagi dambena wax walbo halaagsamaa bawaarka la yidhahdaa. Wa axalluu qawmahum daara albawaar, ay daara alhalaaki waalkhasaar. Wayuujibu waxa Rabbi cadhogeliya muxuu waajibiyaa? Jannana wuu kaa fogeeyaa, naarna wuu ku waajibiyaa haddaan Rabbi ku cafiyin subxaanahu wa tacaala. Wayuujibu waajibiya daara albawaari, daartii halaagsankoon jahannama iyo naar ah, Ilahay baa ka fogeeyey. Iyo walmuxaafadata, inay ilaaliyaan oo dhowraan calaa daalika, arrinka ay dhowraan baa Rabbi waafajiyey. Maxay dhowrahayaan? Adduunyaday ka zaahidaan, Ilaahay oo qalbiga ay iimaanka ku hayaan, ayagoo fikirkooda uu joogto yahay, ee cibro qaata, Ilaahay xusuusta, aan ka daalin daacada Ilaahay, u diyaargaroobaya aakharo, iska ilaalin wixii Ilaahay cadaabkiisa waajibiya. Waalmuxaafadati calaa dalik. Shayga Soomaali waxay yidhahdaan hanti in la helo ma dhib badnee, in la hayaa daran. Way ogyihiin wax walba. Hanti inaad hesho ama aad tabacdo ma dhib badno, maxaa daran? Inaad hayso.
Inaad xoogow maalmo Qur-aan isku aadisatay iyo wardi iyo soon iyo xoogow muraaqabo ood yar khushuucdo ma badno oo khaatiraba kugu ibra, laakiin inaad joogtayso ayaa daran. Laa takun Cabdallah kaana yaquumu leyla fataraka qiyaama alleyl. Shayga khayrka inaad joogtaysa wax walba ka daran, haba yaraado. Inaad bilowdo way dhib yar tahay, laakiin inaad joogtaysooda waddo ayaa aad iyo aad u adag. Ilaahi subxaanahu wa tacala khayrkana waafaji, isagaa awood leh. Maca tagayur alaxwaali walmuxaafadati, in la ilaaliyo la daa'imo calaa dalika khayrka la soo sheegay, maca tagaayur alaxwaali, xaaladaha isbeddelkooda lala qabo. Abaar baa dhici, bersamaad baa iman, cabsi baa iman, nabad baa iman, xoolaha kugu yaraan, xanuun baa iman, caafimaad baa xiga. Waa adoo dhan baa fii taqallub ah. Adduunkii baa isbedbedeli. Hal usbuuc baad waxaad maraysaa intaasoo xaaloo kala duwan. Inaad tubti weli ku taagnaato way adag tahay. Dad Ilaahay doortay un baan waxba iska bedelin, inay wax kordhiyaan, khayr kordhiyaanba mooye. Iyo walatwaari, xaaladaha. Alatwaar waa jamcu tawrin wahuwa taaratu, wahuwa taara. Atwaar iyo axwaal waa isku mid. Ayib, maca tagaayur alaxwaali, xaalatu shakhsi baa isbedeli, walatwaar, atwaaru zamaan baa isbedeli. Tawrkan waxaad u celinaysaa zamaanka iyo howlihiisa, xaaladana shakhsigaad u celinaysa. Adiga xaaladahaada way iskala bedelayaan. Ayib, zamankuna waa isbedelayaa. Reeraan waxay yidhaahdeen saddex sabti isku si uma taallo, saddex sabti isku si uma taallo. Maxay ka wadaan? Saddex wiigoo isku xigta, ileen halkii wiigba soo hal sabti un ma gasho, isku si uma taallo. Kulla yowm huwa fii sha'ni wey. Taqallubkaasaa socda, garaangirtaasaa wareegaysa. Marka waxaa la rabaa garaangirtaa wareegaysa inay khayr kuu kordhisa mooyeen inaadan gaasirin oodan dib dhicin oodan gaabinin baa la doonaya. Axmaduhu, mar labaad buu rakaadiyey sheekhu Ilahay inuu ku mahadiyo. Axmadu, Allaan mahadinaya. Markuuna bisiiqati lismi buu ku soo mahadiyey, haddana ficil iyo tajadud keenaya iyo xuduud buu la yimid. Axmadu, Allaan mahadinaya, ablaqa xamdin, mahadintii u xeel dheerayd baan Alla mahadinaya. Wa askaahu, mahadintii u dahirayd u nadiifsanayd baan Alla mahadinaya. Wa ashmalahu, mahadintii u guda ballaanayd baan Rabbi mahadinaya. Wa anmaahu, tii u ziyada badnayd baan Rabbi mahadinaya. Yani waxba ka teg mahaduu Rabbi ilahi on ka tagay ma jiraan wey. Jamiica almaxaamidna Allah muta. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa Alle xaq lagu caabudo Alla ka ahayn inuusan jirin. Albaru, alihii ixsaanka badnaa. Albaru, allihii ixsaanka badnaa, khayrka badnaa, nicmada badnaa. Alkariimu, deeqda badnaa. Alra'uufu, naxariista badnaa. Alraxiimu, naxariisanayay. Ra'uuf marka iyo raxiim israacaan waa la kala qaadaayo. Alra'uuf waxaad u dhowaynaysaa bimacna latiif, allihii dhimrinta badnaa ee u dabacsanaa addoommihiisa ahlu khayrka ah. Alraxiimu, naxariista badnaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna sayidina Muxammadan, ugaaskaygii Muxamed ahaa, cabdu, addoonka Allah inuu yahay, wa rasuuluhu, dhambaalwadihii uu soo diray Ilaahay uu soo doortay inuu yahay, wa xabiibuhu, Alla kuu jeclaa inuu yahay baan qiraya, wa khaliiluhu, saaxiibkii Ilahay inuu aan qirayaa wey. Khallada iyo maxabada kee sarraysa waa la isku khilaafaa. Ibnu Qayim wuxuu rajaxaa asagu in maxabadu ay xoog badan tahay, wadaadana khalladay rajaxaan, waa lagu dagaalamaa. Marka wuxuu diidaa in la yidhaahdo Ibraahim waa khaliilullaahi, Muxamedna waa xabiibullah. Marka Nabiyullaahi Ibraahim iyo Muxamed, Alla wuxuu jecel yahay cala araajix min aqwaali ahli ilcilm hee Muxamed calayhi salaatu wassalaam, waana afdalu khalqi illaahi sida raajixa subanuhu calayhi salaatu wassalaam. Marka xabiibuhu wa khaliiluhu, alhaadi, ummadda ku hanuunaya, hidaayata tawfiiqin maahe, waa hidaayatu irshaadi wa bayaane, ilaa siraatin, jid, mustaqiimin, toosanoo dee diintii xaqa ah. Wadaaci, ummadda ugu yeedhay, ilaa diinin qawiimin, diin toosanna ummadda ugu yeedhayey. Salawaatullahi, Ilaahay ammaanihiisa iyo wasalaamu, nabadgelyadiisa, calayhi, cala rasuuli ha ahaato, iyo wa calaa saa'iri nabiyiina, ambiyada intoodii kale baaqigahayd, wa aali kullin, nabi walba aalkiisana naxariistaas iyo salaamta Allaha gaadhsiiyo, iyo wa saa'iri saalixiina, inta suban oo dhan ay wa baqiyat saalixiin. Ama bacdu.
Intaynan ka tegin marka, hadda kahor waa idiin sheegay zuhdiga tacriifkiisa. Waxaanu soo sheegnay inuu yahay tarku, zuhdigu waxaa weeye tarku maa laa yanfacu fi alaakhira. Waxaan aakhara wax ku taraynin inaad iskaga fogaato ayaa zuhdi la yidhaahdaa. Qeexitaanno badan baa laga baxshaa, kaasaa kuugu roon. Waa tarku maa laa yanfacu fi alaakhira. Waxaan aakhara wax ku taraynin, hadal badanoo bilaasha, wakhti dhumahaya, meel iska istaag, mubaaxaad lagu mashquulo, wax walboon aakhara wax kuu taraynin ood ka fogaato intaad adduunka joogto ayaa zuhdi la yidhaahdaa. Ma huwa alwarac? Xalaal miirad waa maxay iyo xalaal quute? Soomaalida war hebel waa waric waxay u yaqaanaan keliya ninka bakhtiga iska ilaaliya, xaaraanta bes. Hadduu doonto dadka ka xanto oo namaam ha noqdo oo rufyaan ha noqdo oo beenala ha noqdo oo balaayaqaba ha noqdo, laakiin warackaas lama yidhaahdee, waa hawl kale. Ama alwarac waxaa weeye cinda ahli ilcilmi waa tarku maa yukhshaa daruruhu fi alaakhira. Wax walbo aakhira inuu ku dhiba laga baqahayo adduunka ka fogow. Hadalkii bilaashka ahaa, macno daradii, cantarabaqashkii, wixii aan bannaanayn, xaaraantii, wax walbo aakhira ku dhibi kara inaad ka fogaato ayaa la yidhahdaa warac. Tarku maa yukhshaa dararuhu fi alaakhira. Ama الzuhd tarku maa laa yanfac fi alaakhira. Hada huwa tacriifu الzuhd wa tacriifu alwarac. Ama bacdu, intaa kadib, intii nabiga Ilaahay uu ku xamdiyey oo Ilaahay uu faalla ammaanay, sheekhu wuxuu yidhi Ibnu Qayim: walqalbu almucallaqu bishahawaati laa yasixu lahu zuhdun walaa waracu. Runtii ma tamise maaha? Ibnu Qayim wuxuu yidhi qalbiga ku xidhan shahawaadka adduunyada jecel waracna ka asixi maayo, zuhduna u asixi maayo. Waalqalbu almucallaqu bishahawaati laa yasixu lahu zuhdun walaa waracun. Soo aniga hadday ku soo idhi maa baasho halkan in laga saaraa la rabaa, ma aha inaad gaadhi quruxsan wadato zuhdi la'aan ma aha, laakiin waa inuu gaadhigu meeshan uu fadhiisto. Shaxaadi baan ku nidhi Sawaaxili maxaad u baran weyday, Allah yarxamu. Markaasuu waxaan ka baqay, wuxuu idhi af aan dad muslimiin lahayn haddaad barato buu idhi, qayb gaalnimaa qalbigaada gelaysuu yidhi. 40 sano oo Kenya joogay, baasaboor Soomaaliya uu ku joogay, kamaandho goosaa la yidhi, wax walbaa loo keen, wuu diiday. Si ugu joogu ku tegey, ma ogolayn. Haddaad erey Sawaaxili ku salaantana wuu kaasii jeesan jiray. Sheekh, see tahay? Nabad buu ku dhihi markaa ayadaa. Yacni waxaa weeye baashu waxay ka socotaa motoorkan la rabaa inuu saafi noqdo. Boodhigaadan kore jirkaada waxaa saaran wax badan kuma xidhno. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaadikum wa suwarikum walaakin yanduru ilaa acmaalikum wa quluubikum wa quluubikum. Idan marka hawshaasi aadaa laskaga ilaaliyo. Ama bacdu, faqad qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna, Ilahi wuxuu yidhi jin maanan abuurin, walinsa iyo aadame, ilaa liyacbuduun. Xikma aanka inay caabudaan oomaana abuurin. Inay caabudaan waxaan keen uma abuurin. Inay caabudaan oo ay u hoggaansamaan oo addoommo noqdaan oo ay amarkayga qaataan oo fuliyaan waxaan lagama rabo. Ilahi wuxuu uhi: maa uriidu minhum, kama doonaya iyaga addoommaha insi iyo jin midnaba, min risqin, xoole iyo adduunyo inay adduunka keenaan. Wamaa uriidu, kamana doonaya, an yutcimuun, risqiga inay addoommaha ka quudiyaan. Farqun bayna alrisqi waaliطcaam. Risqigu waa xoolahan, xoolahan jooga ee geel iyo lo iyo adhi baa leeyahay, lacagtana risqi la yidhaahdaa iyo dunyadan. In wax laga soo qaato la dheefsadona maxaa la yidhahdaa? Tacaam iyo icaam weeye. Waa caam iyo khaas. Alicaamu waacaamu min alrisqi wاlrisqu min Allahi subxaanahu wa tacaala. Maa uriidu, saasaa loo kala hormariyey. Maa uriidu minhum, addoommada jin iyo insi kama doonayo, min risqin, xoolo adduunya inay dadka siiyaan ama ani i siiyaan ama uunkaba siiyaan, anaa u ballanqaaday. Wamaa uriidu, mana ka doonayo, an yutcimuuna anfusahum min alrisqi, faina Allaha huwa aladii yutcimuhum wayasqiihim. Hawshan Allay ku xidhan tahay. Inaad Ilaahay caabuddaa lagaa rabaa, asbaabta kalena adaa waad qaadanaysaa, waxaana Allah kuu xukumay, kuu qadaray. Wuxuu uhi imaamku: wahada Macnaha aayaddu ay tilmaantay tasriixun carab ku dhajin weeye, caddayn la caddeeyey biannahum ayagu khuliquu in loo abuuray lilcibaada, ay lilkhuduuci lilahi watadalluli lahu. Cibaadadu xilliga markaan baabkeeda gaarnaan tacriifin doonaa insha allahu tacaala. In Ilaahay caabudaan, addoommo u noqdaan. Hadda waxaa la ogyahay kullu makhluuqin waa cabdun lilaahi, imaa qahran wa ima ikhtiyaaran. Walahu aslama man fi alsamaawaati waalardi tawcan wa karhan wa ilayhi yurjacuun. Addoon walba, gaalka ugu gaalsanee sanka taagaya Fircawn iyo Namruud ba Allaha ka dhigo, Ilaahay maamulkiisa taliisa kama bixi karaan. Marka ama adoo doortay oo raalli aad Ilaahay addoon u noqon, ama adoo sandulaysanoo qasban baad noqonaysa. Faxaqa calayhim, addoommahaasi waxaa waajib ku noqday insi iyo jin ee loo abuuray Rabbi inay caabudaan, alictinaa'u danayn ay daneeyaan bimaa khuliquu lahu, alictinaa'u dadaal ay u dadaalaan, danayn ay daneeyaan ama daryeelaan bimaa khuliquu lahu, wixii loo abuuray. Walicraadu ka jeedsi baa waajibko ay ka jeedsadaan can xuduudi dunya, adduunyada dheefaheeda, jamcu cadin. Say uga jeedsanayaan? Bizahaadati ay bizuhdi fiiha, adduunyo inay iska yareeyaan, jacaylkeeda qalbiga ka bixiyaan, aakhara jeclaadaan, alla muraaqabeeyaan. Fa innaha adduunyo daaru nafaadin, waa guri dhammaado wey, waa guri dhammaadoon daa'imay. Daaru nafaad, guri dhammaanhaya oon sii jiraynin weeye. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Wuxuu yidhi sheekhu laa maxalu ikhlaadin, laa maxalu khuluudin bay ahayd. Wuxuu oga leexday sajciga buu rabaa imaamku inuu maro. Meel lagu waara ma aha, waa daar iyaduna dhammaanaysa, dadka dul joogana ay dhammaanayaan, kullu man calayha faan wey. Laa daaru ikhlaadin, guri laysku waarinhayo la joogahaya ma aha. Wa markabu cubuurin, waa doon wax lagu gudbo adduunyadu. Markabu cubuur, markabku waa doonta iyo safiina, cubuurkuna waa tallaabidda badda iyo webiga iyo waxa lagu tallaabaa la yidhaahdaa. Laa manzilu xubuurin, guri lagu farxa ma aha, guri raynrayn iyo bayraq iyo baytar iyo boodbood ma aha. Adduunyada waa markab la maro, kadibna aakhara la tagaa. Meesha mu'day la tegi waa aakharo. Waa guri la maro oo laga sahay qaatee ma aha meel. Laa manzilu xubuurin ay suruurin, meel farax ama raynrayn ama lagu bayraqa ma aha. Wuxuu uhi sheekhu waa mashracu infisaamin. Mashracu asalkiisu hiladaa la yidhaahdaa, hilada iyo ceelka la dhacaa la yidhaahdaa. Hiladu intii la tago xoolaha lagu aruursado yaa laga soo fulaa. Adduunyada waad iman, Rabbi baa ku keeni, waad ku soo aroori, kadibna waad ka fulaysaa. Xaggeed u fuli? Aakhara loo fulhayaa. Wa mashracu infisaamin, waa hilo go'ayso. Infisaam waa inqitaac, waa hilo go'ayso aan la joogayn laga gudbahayo. Waad ku aroori, waad ka bixi. Adduunya waa timid, Ilaahay baa ku abuuray, minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa wey, waad ka tegaysaa. Mashrac waa maxay? Waa almanhal aw alma'wa, waa hilada ama ceelalka la dhacaa la yidhahda. Infisaamku waa inqitaac. Macnuhuna waa maxay? Adduunyada mar baa timid, sida hilada loo dhacdhacaysaa waadna ka fulaysaa, sida looga fulo hilooyinka iyo ceelasha looga fulo. Laa mawtinu dawaamin, meel la joogo oo daa'imta ma aha. Mawtin beled la daa'ima ma aha, beled joogtaynhaya ma aha, hilo la sii joogaya ma aha. Falihaada mar hadday adduunya sidaa tahay, aakharana sida lasoo sheega tahay, kaana alayqaadu dadka dhugta leh ama fiidhoon ama baraarugsan. Ayqaad waa jamcu yaqidin ka fatinin. Ayib, kaana alayqaadu dadka soo jeeda ee naftooda danaynaya ee Ilaahayna ka cabsanaya, aakharana qalbiga ku haya, waxay noqdeen oo min ahli addunya ka mid a, hum ulcubaadu bay noqdeen. Alayqaad yaa soo jeeda, yaa soo hurda, yaa khuurinaya? Waxaa khuurinaya ninkaan Ilaahay caabudaynin, fii khaflatin saahuun. Ninka Ilaahay caabudayana waa soo jeedaa. Hum ulcubaad wa acqalu nnaasi, kuwa Ilahay caabud, wa acqalu nnaasi, dad waxaa u dhug badan u garaad badan fiiha fi dunya hum uzuhaadu, kuwa adduunyada iska yareeya, qalbigoodana ay ku yaraatay, aakhirana ay ku weynaatay. Qaala Allahu tacaala inamaa mathalu xayaati dunya, adduunya tusaalaheedu waxaan weeye ka mathali maa'in, Biyay la tusaalata ama la tootahay. Anzalnaahu, aanu ka soo dejinnay, min asamaa, cirka aanu ka keennay. Fakhtalata, markaa isku dheehmo isgalay, bihi ay bisababi almatari, nabaatu lard, dhulka nagaadhkiisii iyo biqilkiisii iyo beertiisii. Markuu roobku do'o oo dhulku si fiican u cabo, maxaa soo booda? Nabaad baa soo booday, daaq baa soo booday, wax walbaa soo boodaya. Nabaadkaasoo mimaa yaakulu nnaasu, dadku waxay cunaan ah. Waxaa inagu calfanaa dee dhulbuu ka soo baxaa. Walancaamu, xooluu calfadaan, xooluu waxay daaqana dhulbuu ka yimaadaa. Xataa idaa akhadat ilardu, dhulku markuu qaatay, zukhrufaha, quruxdeedii, bilicdeedii. Roobku aragtay dhulku suu u qurxiyo, meeshii gabaadiirtayd baa madoobaan, way qarsoomi, dhulkoo dhan baa simi, qurux aad la yaabtaa meesha ka soo bixi. Wazayanat, xaggana ay quruxsanaatay, ay binabaatiha wa imbaataha ay ku quruxsanaatay. Oo wadanna ahluha, ahlu adduunyaha ay moodeen, annahum qaadiruuna calayha, inay goosan doonaan, inay calfan doonaan bay moodayaan. Hadda wax ina haysta wey, waa aragtay, waxbaad tabci, waad wadi, xoolaad wadi, guryahaad dhisi, maalinka guriga la furayaad qalaf dhahaysaa. Sida maalin dhow wadaad Soomaaliya ku dhacday, halkan hadda dhow inoo dhow, inaga aamin u dhaxaysa, waxba magaciisa sheegi maayo, Allah u naxariisto. Soo dadaalay, carruurtii soo waday, guryaha dhaadheer, gurigu u qiimo badnay uu ka dhisay Nairobi, ma habeenkii la furi, aroortii loo ballansan in la furo oo la dego, yuu meydbari ahaa, meydbari. Adduunya xaalkeedu waa intaa. Oo wadanna ahluhaa, dadkii adduunyada jooga ay u qaateen, annahum ayagu qaadiruuna, inay goosan, ay xaasiduun wey calayha, inay kari doonaan beerta inaad calfan, oy bakaarta aad adugu calfan, guriga adugu aad ku nafisi. Ataaha amrunaa leylan aw nahaaran, maxaa u yimid? Amrunaa, cadaabkayagii, halaagayagii, in la dumiyo, inaad dhimato, in caawa ay kaa dareerto, leylan aw nahaar. Fajacalnaaha, waxaan ka dhignay, xasiidan ay maxsuudan, faciil macna mafcuula wey. Fajacalnaaha, waxaanu ka yeelnay, xasiidan, mid la gooyey, la bal jiidhay, kaan lam taqna bilams, ood moodaba shalayba inaysan jirinba meeshu, waxaad moodi aan raxo bani aadam weligii soo marin. Kadalika, sida adduunya tusaalaha laguu siiyey baa nufasilu alaayaati liqawmin yatafakkaruun. Calaamadaha iyo adilada iyo baraahinta Rabbi tusahaya, xaqiiqa dunyaana ku tusahaya, aakhara waxay tahay ku tusahaya, Alla ku baraya, yaan u caddaynaa, u faahfaahaynaa dadka dhugtale fikire Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Adduunya waa intaas, aduguba isku fiiri. Adduunyada miaalkeeda lagu siiyey adaa miihaal u ah. Waxa inaad calfan doonto iyo xilli aad gaadhi war ooma hayside, aakhara u sahay qaado, Ilahayna ka cabsaa lagu yidhi. Walaayaatu fi hada almacnaa, aayadaha ku soo aroray macnahan aayaddu ay tilmaantay, kaiiratun, way badan yihiin. Walaqad axsana alqaa'ilu, ninkii yidhina waa wanaajiyey oo ma bi'inin. Ina lilaahi cibaada, ilahay addoomma u ahday, futanan, jamcu fatinin, futanan, dhug badan, caqli badan, garaad leh. Gabayga Imaam Shaafici baa iskada raxmat ullahi tacala caleyh. Addoommo dhug leh ayaa Ilaahay uu leeyahay. Allaquu dunya, adduunyay fureen, wa khaafuu, waxayna ka cabsadeen, alfitana, inay fitnayso adduunyadu. Addunya maxaa loo furhayaa? Makhafata aliftitaani biha. Furitaanku haddee saddexda qod laguma qabine, waa kinaayo iyo sarbeeb wax lagugu fahansiinayo. Islaam afurta maxaa idinka dhexeeya? Kala tagte. Yaa islaan la furay fadhiba ma yaal bay dhehen Soomaali, kii furayna fokanee bay dheh, kala tagte. Idan adduunya haddaad furto waa inaad ka fogaato wey wax laga hadlaayo. Maxaad oga carari? Khaafu lfitana. Nadaruu, way eegeen, fiiha, fi dunya bay fiiriyeen. Falamaa calim ay ayqanuu bay ka dhigan tahay. Waa la og yahay, laakiin waa yaqiintii lahayd himaar camaliya. Shayga aad rumaysan tahay hadduusan ficil khaariji ah lahayn iyo dhaqan bannaanka ah, iimaan lama yidhahdo midka asaga cinda tamakuni. Nadaruu fiiha, adduunyay eegeenoo, falamaa calimuu, markay ogaadeen, annahaa ayadu adduunya laysad, inaysan ahayn, watanan, watan aysan u ahayn, lixayin ay licaaqilin. Xayi waa wada nool lahay. Xayiga laga hadlahayo waxaa weeye waa kii wax garanaya, fakira, Ilaahay ka cabsanayay. Ruux nool oo caqli aysan waddan u ahayn markay ogaadeen, jacaluuhaa, waxay adduunya ka dhigeen, lujjatan, bad mool bay ka soo qaadeen, biyo badan. Lujadu moolkaa la yidhaahdaa. Jacaluuha, waxay ka yeeleen, lujjatan, mool iyo biyo badan. Wattakhaduu, waxay ka dhigteen, saalixa alacmaali, Camalka suubanna sufuna doonyay ka dhigtan iyo maraakiib, fiiha ay fi lujaji, fi lujaji. Moolka iyo biyaha maxaa lagu maraa? Doon iyo markab baa lagu maraa. Markabka iyo doontu waa camalka saalixa ah. Biyahan lagu maanshoone ninkii aan doon wadin uu ku hafan ee ku baktinina waa adduunyadii. Adduunya marka waxaa laga gudbaa weeye camal saalixa. Wuxuu yidhi sheekhu: faida kaana xawla maa wasaftu. Miyaana dee dhammayn karaa mise waad sibaad iisoo dhowraysaan? Ma dhammeeyaa? Dhib ma laha. Faida kaana xaaluha, hadduu xaalkii adduunya u noqday maa wasaftu, waxaan kuu soo tilmaamay, wa xaaluna annaga xaalka iyagu haddaan bini aadam nahay iyo makhluuqna uu yahay, wamaa khuliqnaa, wixii naloo abuuray, lahu asagana, maa qadamtu, waxaan kuu soo hormarishay oo inaad adduunya iska ilaaliso, aakharana u jahaysataa, fa xaqun cala almukallafi, ruuxa mukallafka waxaa laazim oo saaran sharcan an yadhaba, inuu la maro, binafsihi, naftiisa uu la qaado, madhab alakhyaari, dadkii khayrka lahaa waddadoodii. Saa hadday tahay, naftaada waxaa waajib ku ah inaad mariso meeshay mareen ahlu khayr. Ahlu khayr, an yadhaba binafsihi, ay an yasluka binafsihi maslaka alakhyaar buu sheekhu ka wadaa, oo wayasluka uu la maro maslaka uli nuha. Annuha waa jamcu nuhyatin, wahuwa alcaqlu wallubu. Wayasluka uu qaado maslaka ay wadiiqihii ulunuha, dadka caqli iyo dhugtale ay mari jireen. Wainamaa sumiya nuhyatan liannahu yanha can alqabaa'ixi walfaxshaa. Nuha maxaa loo yidhi? Wuxuu kaa reebayaa shayga xun, wanaaggan uu ku faraya. Iyo walabsaari, dadka fiirada dheer leh. Basarka oo isha ah waxaa lagu jamciyaa absaar, aragtida qalbiga iyo dhugtana waxaa lagu jamciyaa basaa'ir. Basiirana mufteelay way kala duwan yihiin. Marka hadda absaartan waa basaro bimacnaa basiira ah buu ka wadaa. Wayata'ahabu, uu diyaargaroobo, limaa ashartu ilay, wixi aan ku soo farmuuqay ama ku soo farfiiqay oo ahaa dee waad soo marteen. Wayahtama, uu ka walbahaaro oo u daneeyo, limaa nabbahtu lahu, wixii aan soo baraarujiyey, limaa nabahtu calayh, waxaan idinku soo baraarujiyey oo adduunya in laga saayi qaato ah, zaahid lagu noqdo, aakharana loo jahaystaa. Wuxuu yidhi sheekhu: wa aswabu ariiqi lahu fi dalik. Haddii sheekhu waa ina tilmaamaya xaggee la maraya, tii buu kuu sheegay. Wa aswabu ariiqi, wadda midda u toosan u saxan, lahu lilmukallafi fii dalika, arrinka asagan soo tilmaamay, wa arshadu maa yaslukuhu min almasaaliki, iyo wa arshad midka u hanuun badan, wa arshadu maa yaslukuhu, waddo uu qaaday midda u hanuun badanoo min almasaaliki ay min altaraa'iqi waaturuqi, alta'adubu, waa inuu ruuxu ka dhaqan dhigto, ka caada dhigto, bima saxa can nabiyina Muxamadin sal alay wasalam sayid alawaliina waalaakhiriin. Nebi Maxamed wixii ka sugan ee dhaxal ah, ee qowla, ee ficila, ee sifa ah, inaad ka dhaqan dhigatod caada ka dhigata wey. Maxamedkii ahaa sayid alawaliina waalaakhiriin, intii horraysay, intii dambaysay, ugaaskoodii, boqorkoodii, wa akrami asaabiqiina wallaaxiqiin, intii horraysay uunkii u karaama badnaa, Ilahay agtiisa ugu meeqan badnaana ah, iyo wallaaxiqiina, inta dib ka timidba, salawaatu ullahi wasalaamu calayh wacala saa'iri nabiyiina. Waqad qaala Allahu tacaala. Hadda wuxuu sheekhu tilmaamayaa maxaa kugu kallifay Nawowiyow algharad min ta'liifi alkitaab. Laba masaluu sheekhu sheegi doonaa. Kow, inaan horta khayr idinku caawiyaan kitaabka u alifayaa buu sheekhu. Midda labaad, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Waa isku dhammaatay. Maqsuudkii buu sheegay iyo alghaaya min ta'liifi alkitaab. Waqad qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu uhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, samaha iyo alla kacabsi isu kaalmaysta. Waqad saxa can rasul lah sal lay slam annahu qaal: wallahu fii cawni alcabd, ilahay addoonkiisuu kaalmaynaya, maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, inta addoonku walaalkii uu kaalmaynayo. Axaadiidan waa la yaqaanaa, marka waa iska dulmaraya. Wa annahu qaala, wuxuu kaloo suubanuu yidhi: man dalla calaa khayrin, ruuxii khayr ummadda tusiya wanaag, falahu milu ajru faacilihi, kii sameeyey ajirkiisoo kale uu leeyahay. Wa annahu qaal, wuxuu kaloo suubanuhu yidhi: man dacaa ilaa hudan, hanuun ninkii dadka ugu yeedha ugu baaqa, kaana lahu min alajri hawaab waxaa u ahaanaya milu ujuuri man tabicah, dadka raacay ajirkoodoo kaluu helaya. Laa yanqusu dalika, inaad dadka ku raacay ajirkooda hesho ka dhimi maayo, kaa nuqsaamin maayo, min ujuurihim, kuwii ku raacay ajirkooda, shay-an. Aduguna labanlaab baad heli, ayaguna ajirkooda buuxay helayaan.
Waannahu qaala licaliy, nabigu wuxuu Cali ku yidhi radi allahu tacaala canhu: fawallahi, Allaan ku dhaartay, la yahdiya allahu bika rajulan waaxidan, in Ilaahay sabab uu kaaga dhigo hal nin inuu soo hanuuno ayaa khayru laka kaaga khayr badan min xumri nacami, geela cascas ama gudguduudan ee marka Carab aad u danayn jirta ama aad loo jecla dhaqan iyo caada ahaanba. Idan wasiilaad noqonaysa, hidaayaduna waa wasiilo, haayaduna waa Ilahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala. Fara'aytu, waxaan arko ila qumanaatay, hadday sidaa hawshu tahay oo ninkii ruux khayr tusa Ilaahay uu hawaabkaas siinayo, Ilaahayna na amray in khayrka laysu kaalmaysto, hadday sidaa tahay, fara'aytu, waxaan arko ila qumanaatay, an ajmaca, inaan uruuriyo, min alaxaadiid asaxiixa, axaadiida sugan. Saxiixda hunaa wuu idlaaqashay, wuxuu u jeedaa maa yashmalu xasana, maa yashmalu alxasana ayuu u jeedaa. Xadiidada saxiixada ama xasanada inaan ka ururiyo mukhtasaran, mid la soo ururshay, kitaab kooban. Maa qala lafduhu wa kaura macnahu baa la yidhahdaa. Waa shayga midhihiisuna kooban yahay, macnihiisuna badan yahay, yaa mukhtasarka la yidhahdaa. Mushtamilan, xambaarsan ama sita, calaa maa yakuunu dariiqan lisaaxibi ila alaakhira. Mukhtasarkaa kooban ee axaadiis saxiixada aan ku soo ururiyey wuxuu xambaarsan yahay shay kuu noqonaya, waddo kugu noqonaya aakhara aad ku gaadho, waddo fiican ood aakhara ku gaadho kuu noqonaya. Wa muxasilan, kuu hirgelinaya, liaadaabihi, aadaabi almuslim, ruuxa muslimka dhaqankiisa. Aladab cinda alcarab, aadaab waa la jamciye, mufradkiisuna waa adab. Waladab waa maxay? Waa isticmaalu maa yuxmad ficlan aw qowlan. Shay walboo la mahadiyo ama la tamadiyo oo wanaagsan, ama weedha ama ficila inaad samaysaa, adabka la yidhaahdaa. Adab la'aan baa tahay iyo akhlaaq ma leyda, anshaga kaa xun. Soomaali way yaqaanaan, hebel edabtaa ku yar bay ku leeyihiin. Waa carabi caada wey. Wamuxasilan liaadaabihi, aadaabi almukallafi, ruuxa mukalafka aadaabtiisibuu yuu u hirgelinayaa. Albaatinati waa sidqigii, tawakulkii, waa acmaal alquluub, aqwaal alquluub, alaadaab albaatina la yidhahdaa. Wاdaahira acmaal aljawaarix, in shareecada lagu dhaqmo, axkaamta Ilaahay la fuliyo, xumaha laga fogaado, wanaagga la sameeyo. Jaamican, isagoo weliba isu keenay oo kulmiyey, litarghiibi, khayrka in lagu jeclaysiiyo, watarhiibi, xumaha lagaa bajiyo, iyo wasaa'iri anwaaci aadaabi asaalikiin, iyo aadaabta dadka dariiqa Ilaahay qaada. Aadaab aynu soo mar waa jamcu adabin, asaalikna saalikiinna waa jamcu saalikin. Hadda waxaa laga wadaa dadka aakhara u jahaystay ee Ilaahay isku xidhay ayaa saalikiin le, caarifiin iyo saalikiin iyo dad maqasho wadaadahaasaa loo jeeda. Idan targhiibi tarhiibbasa ma ahe, wuxuu wadaa weeye howlo badan oo kale la socda oo axkaam anfacaysa ah dadka saalikiinta Ilaahay caabuda, oo min axaadiis alzuhdi, axaadiista in adduunyada layska yareeya ah, wa riyaadat alnufuus, iyo axaadiista nafta lagu laylya ah, lagu carbiyo. Riyaadat nufuus, naftu waxay jecesha xumaha. Axaadiis qawaarica oo manaahi ay xambaarsan oo xambaarsan shadaa'id iyo ahwaal baa laguu sheegahayaa. Naftu waa la yeemaysaa, xumahay ka fogaanaysaa, wanaaggay ku hagaagaysaa, niyadeedbaa soo urursan, aakharay u jahaysa. Naftu waxay u baahan tahay in la carbiyo, la layliyo, la gacmo baro, la keena baro, sida gaadiidkoo kale. Iyo wa tahdiib alakhlaaq, akhlaaqda in la saafi galayo, xumaha iyo baaldhiigga laga saaro. Khuluq sayi iyo xumaan shaydaan naf baa ku faraya, wanaaggan hadda Ilaahay iyo intii Rabbi uu diray baa ku faraysa. Idan naftu waxay u baahan tahay labadaa shayba, midna in lagu jehiyo, midna laga celiyo. Iyo wa tahaaraat alquluub, quluubka qalbiyada waxyaabihii tahiraya nadiifinayay, iyo wa cilaajiha, cilaaji alquluub, quluubta waxyaabihii daaweynayay. Intaaba waan keeni doonaa buu sheekhu ku leh. Iyo wa siyaanat aljawaarix, adimada in laga ilaaliyo xumaha laga ilaaliyo, iyo wa isaalati icwijaajiha, jawaarixda qallooceeda in la toosiyo. Qalloocan laga hadlaya ma aha kii xisiga ahaa, waa kii macnawiga ahaa. Gacantaadu hadday qaadqaadkii tuunimada barato, hadda waxaa weeye waa aafo, qalbigay baashu ku jirtaa. Gacanta markay dhaqaaqaysa halkan ka soo baxayso. Marka wa siyaanat aljawaarix, in xubnaha laga ilaaliyo, xumaha laga ilaaliyo, wa isaalati icwijaajiha, nafta qallooceeda in la toosiyo, xubnaha qalloocda la toosiyo. Maxaa lagu toosin? Bilaxaadiith annabawiya saxiixa aw alxasana wagayri dalika. Intaa waxaan ka waan keeni doonaa. Oo min maqaasid alcaarifiin, kuwa Alla yaqaana, kuwa Ilaahay yaqaana subxaanahu wa tacaala, ujeedooyinkay leeyihiin ka mida. Wa altazimu, waxaan Isa saarayaa wey, waxaan isa saaray buu sheekhu ku leeyahay fiihi fi lmukhtasar anlaa adkura inaan sheegin ilaa xadiian saxiixan, xadiid fayow mooyeen. Xadiian saxiixan wuxuu u jeedaa maa yashmalu alxasana, xadiid saxiixoo fayow oo meel waadixaata weli macnihiisu cadyo bannaanka yaalo, mudaafan loo aaneeyey xadiidka asaga ee saxiixa ila alkutubi asaxiixati almashhuuraat, kutubta saxiixa ee caanka ah, saxiixaanka iyo sunanka iyo masaaniidda. Wa an usadira inaan ku bilaabo ayaa yaan islaazimiyey buu ihi alabwaaba abwaabta biaayaatin kariimaatin, aayado wan wanaagsan oo min alqur'aani alcasiizi, kitaabka qur'aanka ka tirsan. Waxaan kaloo islaazimiyey buu sheekhu leey wa uwashixa inaan ku xardho oon ku xardho oon ku qurxiyo maa yaxtaaju ilaa dabtin, wixii higaadin iyo xarakayn u baahan, aw sharxi macnan khafiyin, ama macno qarsoon sharxi u baahan. Maxaan ku xardhayaa? Binafaa'isa, jamcu nafiisatin, hadallo qurquruxsan weeyo oo min atanbiihaati baraarujiyaal ah. Inagu howlihiisii wey, asaga muqadimaadkiisu muqadimaadka ka quruxsan yihiin. Wuxuu sheekhu u jeedaa, wuxuu ku leeyahay haddii erey khariiba ama macnihiisu daqiiq yahay uu jiro, waxaan ku sharxayaa cibaaraad ay caamadu fahmi karto, caasha garatay ah. Caasha garatay waxaan ka baqayaa inuu ka soo booddo raafidnimo, inay ka soo boodaan ka baqahaya. Ayib, Soomaalidu dhaqan ahaan Caaisha iyo Cali way ku halqabsadaan. Marka waxaan u malaynaya waagii hore nawaasib iyo rawaafid waa inoo yimaadeen baan u malaynaya, ma garanayo. Weliba reer koonfureedka u badan, koonfurna dee Zaydiya raafidaa joogi jirtay, Muqdisho iyo Kismaayo dhulkaan iyagaa haysan jiray. Waagi dambe Shaaficiyadu yimaaduna ka riixeen, Xanafiye badan rawaafidana Zaylaci dhulkaas iyaguna joogi jireen, nawaasibna waa joogi jireen. Marka waxay caayahayna Cali Uraay iyo Cali Xume iyo waxaasay yidhaahdaan oo nawaasib baa warkaa laga keenaan u malaynaya. Ma huwa hadda waa malahayga hadda ogow, hadda hadhow hadhin wadaadki baa sidaa yidhi. Caashana waad ku xadgudubtaan un, ayadna waxaan u malaynaya Caashaa ku xadgudba rawaafid. Marka caamagaratay aan dhaho, markaa cibaaraad cadcadoo caamagaratay ku sharxaya, marka Caasho garatay aan ka daayo. Wuxuu yidhi sheekhu: waidaa qultu fii aakhiri xadiiin, xadiis dhammaadkii haddaan dhaho muttafaqun calayhi, waa laysku raacay, fa macnaahu waxaan ka wadaa rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Macnihiisu waxaan ka wadan ba imaamku ujeedaa soo maa, Bukhaariyo Muslim baa wariye baan ka wadaa. Wa arjuu waxaan rajayn buuri sheekhu in tama hada alkitaabu, kitaabka hadduu dhammaystirmo, ilah baa u dhammaystiray, an yakuuna inuu noqdo saa'iqan mid u kaxeeya lilmuctanii bihi, ninkii daneeyey ee bartay ee daryeelay, ila alkhayraati, khayraadka iyo wanaagga, xaajizan ka hor istaaga lahu lilmuctani can anwaaci alqabaa'ixi, xumaanaha kala duwan iyo walmuhlikaati, dembiyada dadka halaagay mid ka leexiyo oo ka hor istaaga inuu noqdaan rajaynaya. Wa ana saa'ilun, waxaan weydiisanayaa akhan walaal muslima oo intafaca bishayin, dheefsaday shay minhu kitaabka ka mida, an yadcuwa lii, inuu ii duceeyo, waliwaalidaya, labadii dhashay u duceeyo, wa mashaayikhu culum waxay bartay u duceeyo, wasaa'ir axbaabin intaan jecelahay ama na jeceloo kalena u duceeyo, waalmuslimiina jamiica, muslimiinto dhanna u duceeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala imaamka u dembi dhaafo oo u naxariisto, waalidkiina Allah u naxariisto, culimmadiisii Allah barakeeyo, dembigooda Allah dhaafo, intuu jeclaa ama jeclaydna Allah u naxariisto, muslimiintoo dhan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Inkastoo intaan dambe muranka jiro, walmuslimiina jamiican mabxad caqadi oo dhib badan lagu dagaalamo weeye. Qaraafi baa iska lalaadiyay howlahaas, laakiin hadda ku mashquuli maayo. Ka akhriya kitaabkiisa uu kaga hadlay kitaab ducaa, ma lagu ducayn karaa muslimiintoo dhan ba Alla u naxariiso una dembi dhaaf kulligood mise maya? Jumhuur ahlicilmi haabay dheheen, waana sax, dhib ma laha, laakiin Qaraafi qodqod badan war buu ka keenay. Wa cala Allaahi alkariim, Ilaahayga gobkaa ee deeqa badan keligii baan ictimaadii tala saarad cuskadkaygu ahday. Wuu hormariyey soo maarata, wactimaadii cala Allaahi bay ahayd. Idan xasri iyo qasri buu ka rabaa, wuxuu barx tirayaa tawxiidka iyo tawakulka. Wa cala Allaahi laa calaa hayrihi alkariim ee boqorka ee deeqda badnaa ictimaadii, Ilahay keligii, Ilaahay keligii yaan cuskanaya. Wa ilayhi ila Allahi laa ilaa hayrihi ayuu tafwiidii bandhigayga umuurtaan u bandhiganayo iyo wastinaadii tiirsadkayguba uu yahay. Waxasbiya Allahu, Allah igu filan, wanicma alwakiil, axad la tarasas asaga u khayr badan. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiiz alxakiim. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.